الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii uu Rabbi idmo, waxaan ku sharaxaynaa meeshaan casharkii inoo socday oo silsilatu qasas alambiyaa. Waxaynu maraynaa marka oo aynu maanta sharaxaynaa qisatu Luud calayhi salaam, Nabiyullahi Luud calayhi salaam qisadiisii iyo qoomkiisii wixii dhex maray, iyo waxa weye Ilaahay suu u badbaadiyey iyo suu Ilaahay u halaagay intii gaalowday oo waxa weye ku gaalowday, iyo waxa weeye wixii dhex maray iyo asbaabtii keentay in la halaago ayaynu maanta sharaxaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanastaciinu Allaha caza wajal, Ilaahayna waxa weye tala saaranayna oo kaalmaysanayna. Marka waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala tacriifuhu, tacriifta Nabiyullahi Luud calayhi salaam, inagoo tacriifinayna oo warbixin ka bixinayna bal waxa weeye magaciisa iyo aabihii iyo meeshuu ku dhashay ayaynu waxa weye sharaxayna. Awalan marka tacriiftiisa, qaala Ibn Kathir raximahullah, wuxuu leeyahay markuu qisatu Ibrahim ka sheekeeyey ayuu waxau yidhi: wa mima waqaca fi xayaati Ibrahim min alumuuri alcadiima qisatu Luud calayhi salaam. Waxyaalihii dhacay oo aad iyo aad cajiibka u ahaa waktigii uu Nabiyullahi Luud, Nabiyullahi Ibrahim intuu noolaa, waxay ahayd qisadii Nabiyullahi Luud calayhi salaam iyo waxa weye ciqaabtii kusoo degtay qoomkiisii iyo mashaakilkii ku dhacay reer Luud, qowmu Luud. Wuxuu yidhi wadalika, arrintaas waxay ahayd buu yidhi, anna Luudan ibnu Haarana, wuxuu ahaa Luud ibnu Haaraan. Haaraanna waxaa dhalay sidii inoo soo hormartay Azar, oo waxa weeye Luud ninka la yidhaha Haaraan iyo Nabiyullahi Ibrahim iyo Naaxuura, saddexdaa walaalay ahaayeen baynu nidhi markaynu sharaxaynay qisatu Ibrahim calayhi salaam. Marka adeer buu yahay oo Ibrahim baa adeer u ah Luud. Marka waa isku meel bay wada galaan oo Azar bay kasoo wada jeedaan. Kabacdi markaasna waxay galaan Sam ibnu Nuux, sidii aynu soo sharaxnay qisatu Ibrahim markaynu ka hadlaynay. Marka Luud waxaa dhalay walaalkii oo waxa weye adeer buu yahay, Ibrahim baa adeer u ah, oo waxa weeye marka isaga waxba tacriiftiisa kusii dheeraan mayno, leannahu Nabiyullahi Ibrahim ayaynu soo tacriifinay. Marka Nabiyullahi Ibrahim baa adeer u ah oo waa macruuf weeye, si fiican baa loo yaqaana. Yaa loo diray? Marka qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa yaa loo diray Nabiyullahi Luud calayhi salaam. Wuxuu yidhi Ibnu Kathir raximahullah: wa kaana Luudun, Luud calayhi salaam waxa uu tegey meesha, waxa meeshii uu deganaa Nabiyullahi Ibrahim wuu ka tegey biamrihi. Nabiyullahi Ibrahim baa amray, amar Ilaahay xaggi ka yimid oo waxyiya ayaa waxaa la amray in uu tagay magaalada la yidhaahdo Saduum, oo waxa weeye ay deganaayeen markaa nimankii la ohan jiray Kancaaniyiin iyo waxbaa isugu jiray, dad isku dhex jira Ayaa deganaa baa la yidhi, oo qabiilooyin kala duwan ah. Marka Saduumtaasi waxay ahayd eriyadaa ay deganaayeen magaaladii waxa weeye ugu weyneyd oo waxa weeye kulminaysay, sidii waxa weeye Qurayshta iyo waxa weeye qabiiladii Carabta uu deganaa Maka eriyadeeda ay Maka u kulminaysay oo ugu weyneyd Maka, ayay Saduumna waxay ahayd ba la yidhi magaalo waxa weeye iyagoo dhan kulminaysa oo magaalo madax u ah oo magaalo weyn ah ayay ahayd. Magaalooyin kalaa raacsanaa oo Camuuriya iyo la ohan jiray, oo waxa weye dhowr magaalaa raacsanaa. Marka halkaa ayuu maaragtay loo diray Nabiyullahi Luut calayhi salaam. Waxay ahaayeen buu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, niman aad iyo aad u gaala ah oo waxa weeye aad faasiqiin u ah, oo waxa weeye waxyaalo la yimid aan bilo aadmiguba horay u aqoon ayay la yimaadeen. Yaqdacuuna asabiil, waddada ayay jari jireen, oo waxa weeye qudaacu dariiq bay ahaayeen, oo iyagaa bilaabay baa la yidhi inay waddada gooyaan oo dadka waxa weeye waddada ay ka jaraan. Waxay kaloo samayn jireen wayaatuuna fi naadihim almunkar, waxay la imaan jireen waxyaala munkara oo waxa weeye meelihii ay isugu imaan jireen iyo golayaashoodii ayay munkar xun ku samayn jireen, oo waxyaala aad u xun bay samayn jireen ba layidhi. Iskamana nahyihi jireen waxyaalaha munkarka ah oo caadi bayba u ahayd, oo waxaas wax dhibaataaba iyaga lama lahayn. Waxay ay bilaabeen waxyaale aan looga horreynin, sida waxa weye nin nin u tegaya oo kale, oo waxa weeye raggan raggii wax ka raadsanaya oo aad iyo aad u xun oo waxa weye wax liitaa ayay doonteen. Markaa iyagaa bilaabay ba la yidhi. Marka ficilkaa bilo aadmigu horay uma aqoonin arrintaas marka ayay bilaabeen, oo waxa weeye Ilaahaygi subxaana qaadirkaa dumarkii ugu talagalay oo waxa weeye Ilaahay u abuuray, leanna waatuu Ilahay lahaa markii Xaawo la abuuray, waxaa loo abuuray liyaskuna ilayha, Nabiyullaahi Aadam si ugu dego oo waxa weeye uu ugu xasilo oo waxa weeye maaragtay uu nolosha ula qaybsado ayaa loo abuuray. Laakiin Ilaahay isuguma talagelin nin iyo nin inay maaragtay wax iska doontaan, Ilaahay isuguma talagelin, oo waxa weeye waa waxaan ay maaragtay shaydaan u waxyooday. Haddaba halkaa wax ka garanaysaa marka qofka markii shaydaanku maskaxda kaga cayaaro oo waxa weye shaydaan duufsado, wax walba waa la wanaagsanaanayaan. Shaydaanku wuxuu u qurxiyaba waxa weye waa la wanaagsanaanayaan, markaasuu qaadanayaa, leannahu shaydaan baa iska wata oo meeshuu doono geysanayo wey. Marka faaxishada aada u xun ayay sameeyeen, oo dumarkiiba inta ka tageen ayay markaa waxay sameeyeen inay raggii un doonanayaan. Wa dacaahum Luudun, Luud ayaa markaa wuxuu ugu yeeray ilaa cibaadati illah, Ilahay inay caabudaan, waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keliya inay caabudaan oo shirkiga iska daayaan oo xumaantaana ka tagaan. Wa nahaahum can hadihi almuxaramaat waalfawaaxish almunkaraat, waxyaalaha xunxun oo ay samaynayeen oo ay ka mid tahay maaragtay waxa aynu soo sheegnay oo waxa weeye nin nin wax u doonanaya ayay maaragtay uu ka nahyey, oo wuxuu yihi war xumaantaan iska daaye, war waxaan wax xun weeye, war wax idii fiican maaha, war wax wanaagsan maaha, war Ilaahay ka cabsada, war waxaan iska daayay ayuu yidhi. Way diideen marka, fatamaadaw calaa dalaalihim wa dughyaanihim wastamaruu calaa fujuurihim, way diideen, waxa ayna joogteeyeen gaalnimadii iyo xumaantii iyo macsidii, oo waxay yidhaha annaga waxa aad sheegaysid waxba kaa qaadan mayno, oo waxa weye noo daawa xayaga. Markaasaa waxaa Ilaahay aakhirkii ugu dambeeyey Ilaahay wuu halaagay, oo iyagii o dhan baa la halaagay, waxaana laga dhigay waxyaalo waxa weeye caalamku ku cibro qaato oo tusaale ah sidii loo halaagay iyo dhibaatadii ku dhacday. Waxa weeye wax caama waxay noqotay wax lagu tusaale qaato oo waxa weeye macruufa. Haddeer meeshii lagu halaagay Baxrulmayit baa la yidhahdaa, waa macruuf weeye oo waa la yaqaanaa, waa bad baa laga dhigay aan waxa weye wax ka faa'iidaysan kara jirin. Marka dhulkaas Saduum oo ahaa dhulkan hadda loo yaqaano Urdun eriyada ayay ahayd, meesha ayaa Nabiyullaahi Luud calayhi salaam loo diray, oo waxa weeye Ilaahay amarkiisa loogu diray, Ilaahayna u waxyooday, nebina laga dhigay. Halkaa ayaa marka uu tegey Nabiyullahi Luud, leanna waxaynu nidhi markii hore Nabiyullahi Luud adeerkiisuu la soo haajiray intuuna nebiga ahayn, waatuu Ilaahay aayadda qur-aankaa ku lahaa Fa aamana lahu Luut, Nabiyullahi Luut ayaa rumeeyey Nabiyullahi Ibraahim markii dabkii lagu riday oo la dhibaateeyey. Dacwadii uu la yimid iyo diintii saxiixayd oo Nabiyullahi Ibraahim la yimid waxaa rumeeyey oo ku raacay Nabiyullahi Luut calayhi salaam. Markii marka ay saa uwada rumeeye uu rumeeyey ayuu markaa la soo haajiray oo soo raacay Nabiyullahi Ibraahim, oo waxa uu la tegey markaa maaragtay ardu Sham, dhulka Ilaahay barakeeyey. Kabacdi marka ayaa Ilaahay amray inuu Nabiyullahi Luut halkaa tago, oo waxa weeye uu Sham inta ka tago Baytulmaqdis inuu tago markaa meeshaa Saduum, oo dhulkaa hadda loo yaqaan weeye maaragtay Urdun areada ayay ku tiilay. Halkaa ayuu tegey markaa oo dacwadii ugu yeeray, oo waxa weye markaa wuxuu bilaabay inuu waxa weye dacwadii ugu yeerayo oo waxa weye Ilaahay u waxyoonayo, oo halkaa nebi laga dhigay. Markaa Qur-aanka marka ayay inooga caddaanaysaa markaynu aayadaha Qur-aankaa sharaxno iyo axaadiista iyo aqwaasha culummada ayay inooga caddaanaysaa qoomkan dhibaatada badnaa iyo wixii Nabiyullaahi Luud dhex maray. Qodobka saddexaad baynu usoo gudbaynaa odhanaya qisatu Luud maca qowmihi kama fi lqur'aan. Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka aynu soo qaadanaynaa oo ka sheekaynaya Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisii iyo wixii dhex maray. Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi fi suurati Alacraaf: wa Luudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. War wuxuu yidhi, ma waxaad la imaanaysaan? Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, u sheeg ummadaada, ay wadkur, xus, oo waxa weeye ku dul akri kitaabka Qur-aanka aayadaha kusoo degay, ummadaada ku dul akri. Oo waxa weye markuu Nabiyullaahi Luut ku yidhi qoomkiisii, ay macnaha qoomkiisii nasab lama wadaago, oo waxa weeye isku qabiilo ma ahayn, leannahu Nabiyullahi Luut calayhi salaam Ciraaq iyo Baabil iyo halkaasuu ka yimid, oo waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim ayay isku dad ahaayeen oo adeerkiis ba ahaa, laakiin qoomkan meesha deganaa qoom kala bay ahaayeen, qabiilooyin isku dhex jiray ahaayeen ba la yidhi. Kancaaniyiin niman la ohan jiray oo waxa weeye iyo dad isku dhex jira ayay ahaayeen ba la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi markaa markuu dadkiisii ku yidhi loo diray oo la joogay oo la deganaa ayuu waxa uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxisha, war ma waxaad la imaanaysaan waxyaala xunxun? Faaxisha waa zinada iyo waxyaalaha xun. Marka iyagu intayba dhaafiyeen oo zinadii asalkeeda zine waxaa la yidhahdaa markuu ninku naag uuna qabin oo xaaraama uu ka zinaysto oo u tago, laakiin idinkuma waxaaba samaynaysaan marka raggii baadba ka zinaysanaysaan oo rag baad u tegaysaan. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, cid idinka hormartay ma jirta buy, idinka ayaa bilaabay oo waxa weeye bilo-aadmiga u jideeyey. Sababtuna hadhow bay inooga imaanaysaa gadaal waxyaalihii ay ku bilaabeen iyo waxa sababta keenay inuu shaydaan ka dambeeyey. Waxa uu yidhi markaa: inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qawmun musrifuun. War ma raggii baad u imaanaysaan oo shahwad ugu tegaysaan oo jimaacaysaan, oo waxa weeye dumarkii intay iska daysaan Ilaahay idinku talagalay ayaa raggii aadaysaan. Haddaba waxaad tihiin qoom baadiyeysan oo dembi gelaya oo musrifiina oo xadgudbay ayaa tihiin wey. Wama kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Ma ay noqon jawaabtii qoomkiisa ilaa inay yidhaahdeen naga saara Luud iyo ehelkiisaba, nimankan waxa weye annaga iska kaaya dahiraya oo xumaanta aan ku jirno diidan, magaalada aan ka saarno, aan musaafurino, ilaa ay yidhaahdeen ayuu qowlkoodii noqday. Marka oo haddaan wanaag idiin sheegay oo xaqii idinku yeeray, ma lay musaafurinaya? Xumaanta haddaan idinka digay, ma waxaad leedihin hala musaafuriyo? Oo ma waxaa rabtaan inaan xumaanteeda la galo? Nabiyullahi Luud waxay leeyihiin, haddaadba marba annaga xumaanteedii wax ka sheegtay, waa kaa saaraynaa magaalada, waana lagu musaafurinaya. Maantana waa noocaa oo waxaa socota caalamka maanta, waxaa socota qofkii ka hadla qowmu Luud waxa weeye waa la musaafurinaya, waa la xiraya, waxa weye lagama hadli karo, waa ikhtiyaarkooda, qof ka hadli kara ma jiro. Saasaa socota maantana. Waa sidii ay yidhaahdeen maaragtay qowmu Luud ee waxa weye wax ay bedeleen iyo waxay ku dareen midna ma jirto. Intii un baa shaydaan maantana u waxyoonayaa, markaasay intii odhanayaan.
Fa anjaynaahu buu yidhi Ilaahay, waan ka badbaadinay, wa ahlahu ahalkiisii, isaga iyo ahalkiisiiba waan badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisii mooye, kaanat min alghaabiriin, ay albaaqiina fi alcadaab, kuwii cadaabka ku waaray ayay noqotay ayaa la yidhi, oo waxa weeye cadaabkiibay ku waartay. Ilaahay wuxuu yidhi wa amdarnaa calayhim madaraa, waxa aanu maaragtay roob ayaan kusii daynay, oo waxa weye dhagxan roob ayaa lagu soo daayey. Ba hadhow bay inoo imaan doontaa habka loo alaagay iyo habkii dhagxanta ugu timid iyo roobku siduu ahaa. Hadhow baynu tafsiilinaynaa markaynu sharaxa culummada gaarno. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Eeg baa la yidhi almujrimiina, dadkii mujrimiinta ahaa oo xadgudbay, almufsidiina lilcaqaa'id, macnaha fasahaadinayey caqiidadii iyo diintii islaamka iyo akhlaaqdii iyo dhulkii fasahaadiyey. Intaasoo dhan nimankiisaa u sameeyey. Eeg baa la yidhi cirib dambeedkeedii, cirib dambeedkoodii xageebuu ku dambeeyey? Maxaa cirib dambeedkoodii marka waa iska cad yahay, waa la halaagay, oo waxa weeye halaag baa u yimid fi dunya waalaakhira. Cadaab iyo waxay la kulmeen dhibaato, adduunkiina waa lagu cadaabay, aakhirana waa lagu cadaabaya, qabrigana waa lagu cadaabaya. Dhibaato dhan ayaa la kulantay, oo waxa weye mashaakil oo dhan baa ku dhacay. Marka qowluhu wa Luudan, Nabiyullahi Luud calayhi salaam, culammadu waxay leeyihiin meeshaa loo diray Saduum bay ahayd, qabiilna lama uu wadaagin. Id qaala liqowmihi markuu Ilaahay leeyahay, ee waxa uu ahaa isagu ahlu Ciraaq buu ahaa, adeerkiisuu la soo haajiray, halkaasaa markaa loo diray Saduum. Ardu Kancaaniyiin ayaa la yidhaahdaa, oo waxa weeye dad isku dhex jira oo qabiilooyin isku dhex jira ayaa deganaa baa layidhi. Marka waxay ahayd meeshaas Saduum iyo Camuura iyo haddana waxay macruuf ku tahay Baxrulmayit, wahiya alardu alyawm bilurdun, waa meeshaa dhulkaa Urdun la yidhaahdo hadda oo macruufkaa ayaa loo diray Nabiyullahi Luud, oo waxa weye aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu ay ka hadlaysaa wey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi fi suurati Huud: walaqad jaa'at rusulunaa Ibrahima bilbushra qaluu salaaman qaala salaam fama labita an jaءa bicijlin xaniid. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa waxaa soo martay malaa'igtii doonaysay oo loo soo diray inay halaagaan qowmu Luut. Nabiyullaahi Ibraahim oo waxa weeye jooga meesha la yidhaha Baytulmaqdis iyo Sham xagga ayaa waxa weeye soo mareen iyo xaaskiisii Saara. Markaasay salaameen, iyaga oo waxa weeye dhalinyaro rag iska soo dhigay caadiya oo bini-aadam isku soo ekeysiiyey oo sidii wax martiya oo kale iska soo dhigay. Markaasuu salaameen Nabiyullahi Ibraahim, markaasuu isagiina salaamay oo soo dhoweeyey, oo intuu gurigiisii galay oo neef xoolaa usoo qabtay bicijlin xani, waxa weeye neef dibiya oo buuran oo wanaagsan oo lasoo solay ayuu u keenay markaa, oo martibuu mooday. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Markuu arkay inaynan nimankaani hilibkii cunaynin oo waxa weeye cuntadii cunaynin, leanna waa malaa'ig weeye, cuntadaan basharku isticmaalaanna ma cunaan, oo waxa weye malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, waxna ma dhalaan. Waa dad Ilaahay cibaado ugu, waa makhluuq Ilaahay ugu talagalay cibaado, ee ma aha makhluuq loogu talagalay inay waxa weye naftooda iyo waxyaalo kale ku mashquulaan ma aha wey. Markaasuu cabsaday marka, oo hadda qof marti oo aad soo dhoweysay oo gurigaagii kusoo dhoweysay oo waxa weeye aada cunto u karisay oo waxa weye cuntadii diiday, hadda markaa waxaa is leedahay qofkaani dulmi buu maagan yahay oo dhibaato wadaa, mashaakil buu doonaya inuu kugu sameeyo, waa cadow kuu yimid ayaad is odhanaysa. Fa awjasa minhum khiifa wa awjasa minhum khiifa, markaasuu cabsaday wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, annaga adiga kuuma soconno, waa ku soo salaannay, waa ku soo marnay, laakiin waxaan u soconnaa qowmi Luut, nimanka reer Luud la yidhaahdo oo waxa weeye Nebi Luud dhibay oo xumaanta sameeyey oo mashaakilka oo dhan sameeyey, nimankaasaan u soconnaa. Ilaa aakhir alaayaat. Markii qisadii marka Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilka ay ugu bishaareeyeen iyo waxa weye sheekadii Ilaahay uu kasoo sheekeeyey, ayay markaa Ilaahay waxa uu yidhi aakhirka aayadaha: falama dahaba can Ibrahima alrawcu wa ja'athu lbushra yujaadiluna fi qowmi Luut ina Ibrahima laxaliimun awaahu muniib. Markii Nabiyullahi Ibraahim marka cabsidii ka baaday oo ay yidhaahdeen annaga reer qowmu Luud baan u soconnaa, adiga kuma soconno, oo wiilkiina ay ugu bishaareeyeen.
Oo xikaayadii ay dhex martay iyagii iyo waxa weye Nabiyullahi Ibraahim iyo Saare iyo ayay markaa haddana wuxuu yidhi Ilaahay markii Nabiyullahi Ibraahim cabsidii ka bacday oo waxa weeye bishaaradii u timid, ayuu wuxuu u doodayaa reer qoomu Luud, oo wuxuu leeyahay Nabiyullahi Luud, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, maa loo kaadiyo, waxaa dhici karta inay soo noqdaan, inay soo islaamaan. Marka aayadaha qaarkood waxaa ka mid a inuu yidhi maaragtay Luud baa jooga, oo waxa weeye Luud iyo ahelkiisii ayaa meesha joogay, say u halaagaysaa. Marka inay maaragtay ayuu Ilaahay waxa uu yidhi markaa: yaa Ibraahimu acrid can haada, Ibraahimow arrintan ka joogsa baa lihi oo ka leexo, inahu qad jaa'a amru rabbik wa inahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Ibraahimow iska daa baa lihi, dadkaan ha u doodini, oo waxa weeye dadkaan warkooda ka bax, cadaabkii Ilaahay baa ku u yimid oo waxa weye Ilaahay u soo diray, waana la cadaabayaa, cadaab waxaa la cadaabayaa aan la celinaynin, hayru marduud. Si kasta oo waxa weeye aad u baridiyo haddaad hor istaagtid, midna ma la celinayo, oo cadaabkan ayaa ku sugnaaday maanta, waana la cadaabaya, ee waxa weye arrintaa ka leexo. Ilahay wuxuu yihi marka: walama jaa'at rusulunaa luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaala hada yawmun casiib. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam markii uu u tageen malaa'igtii oo ay u yimaadeen, ayuu markaa wuxuu murugooday, oo waxa weeye sii'a bihim ay xasala lahum gamun wa hamun bimaji'ihim macnaha ileyh, waxa weeye macnaha wuu murugooday oo wuxuu is yidhi nimankaa dhalinyaradaa oo martidaa oo quruxda badan maanta hadday gurigaagii yimaadeen, hadday qoomkii imtixaankaa intay yimaadaan ay farax xumaynayaan, oo waxa weeye qoomkii mashaakilkaa oo doonayay keliya inay nin alla ninkay arkaanba ay maaragtay fuulaan, ayaa waxa weye qoomkiiba hadda imaanaya oo mashaakil bay samaynayaan oo dhibaataa ku imaanaysa maanta. Wadaaqa bihim ay macnaha waxaa buuxsamay oo waxa weeye murugo la buuxsamay sadrigiisii, qalbigiisii baa welwelay, oo waxa weye aad buu uga welwelay arrinta waxyaalaha ka soo socota. Wadaaqa bihim darcan wa qaala hada yawmun casiib, maantana waa maalin adag buu yidhi, oo mashaakil badan oo dhibaato badan, ay macnaha shadiid ulba'si, maalin aad iyo aad u mashaakila wey, leanna uma uu dulqaadan karo martidii oo waxa weeye dad islaama oo martiyo halkaa maraya, oo waxa weeye ay intay u yimaadaan qoomkii ay soo martiyeen ayay naagaan ka dhiganaynaa, waa arrin aad iyo aad u cajiibo wey, oo waxa wax lala yaabo oo mashaakila wey. Ilahay wuxuu yidhi: wa jaa'a qawmuhu yuhracuuna ilayhi min wa jaa'a qawmuhu yuhracuuna ilayh, iyagiyo yaacayay yimaadeen. Marka waa sidii uu ka baqayey, iyagiyo yaacaya oo soo kala tartamaya ayay yimaadeen. Oo maxay u soo kala tartamayaan? Nimankaas u soo kala tartamayaan. Mar alla markii la yidhi war niman baa meesha yimid, ayay soo kala yaaceen, oo waxa weye waxaad moodaa inay maaragtay qoom waxa weye halaagsan oo waxba kala garanayo wey. Ilaahay wuxuu yidhi marka: wa min qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat, xumaan bay samayn jireen hadda ka hor, oo saasay martida u geli jireen, oo raggii bay saa ku samaynayaan, oo waxa weeye qoom Ilaahay uu halaagay wey. Qaala wuu la hadlo, wuxuu yidhi Nuux, Luud baa la hadlo, wuxuu yidhi: yaa qawmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi war dumarkii iyo gabdhihii ayaa jooga, war Ilaahay ka cabsada. Marka qowluhu banaatii, gabdhahaygii waa kuwaan, macnaheeda Ibnu Kathiir waxa uu ku sharixi doonaa, gadaal baynu ku caddaynaynaa, inuu u tilmaamayo ee gabdhihiisa maaha inuu leeyahay labada gabdhahaygaan anigu aan dhalay kaxaysta, ee wuxuu ka wadaa baa la yidhi maaragtay dumarkiina iyo xaasaskiini iyo meel walba waxa weye ninkii xaas u baahan gabdhihii baa jooga, Ilaahay idinku talagalay, war Ilaahay ka cabsada. Leanna sababtu uleeyahay waxay tahay ba la yidhi banaatii ay macnaha nebi kasta iyo rasuul kastaoo la diro, qoomka loo diro, wuxuu u joogaa ba la yidhi bimanzilati alabi, aabboo kale u yahay, sida uu Ilaahay aayadda qur-aanka u lahaa: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahaatuhum. Qiraa'ooyinka qaar baa waxay tahay wa huwa abun lakum, abun lahum. Macnaha marka waxa weye nebi kasta ummadii loo diray aabbu u yahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay gabdhihii xaasaskii aa qabteen iyo kuwii kaleba wa kuwa ninkii guur raba ha guursado, war Ilaahay ka cabsada oo xaaraanta iska daaye, oo waxa weye waxyaalahan xunxun faraha ka qaada.
Oo martidayda ha ceeb ha dhibinina, oo mashaakil ha ugeysanina, oo waxa weye martida iska daaya. War miyuuna idinku jirin bu yidhi wax caqli leh? Alaysa minkum rajulun rashiid? Macnaha nin caqli leh oo warkiisa la yeelo oo dadka waaniya oo xumaanta ka celiya, war miyuuna idinku jirin? Oo waxa weye madad waxaa tihiin gebigiinaba aan caqliba lagu arag oo xoolaaho iska yaacaya. Waxa weye bal hum adalu sabiila wey. Ilahay waatuu sheegay in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Sida xoolahoo kale iska yaacayaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay fuulaan unbay yaqaaniin, laakiin waxa weye wax kale oo ay garanayaan iyo caqli kale oo ku jira ma jiro wey. Qaaluu waxay yidhahdeen, u jawaabeen markaa waxay yidhahdeen, laqad calimta, waad og tahay, waad ogaatay, maa lanaa fii banaatika min xaq. Annaga dumarka oo aad noo tilmaamaysid wax xaqa kuma lihin, uma soconno, mana doonayno, waad og tahay waxa aan rabno. Oo haddaad dumarka Ilaahay idinku talagalay oo Ilaahay idiin sameeyey, oo waxa weeye Xaawa Ilaahay wuxuu ugu talagalay Nabiyullaahi Aadam, sababtii loogu abuuray waxay ahayd liyaskuna ilayha, inuu ku dego oo ku raaxaysto oo waxa weeye ay ilmo u dhasho ayay ahayde. Xaggee u socotaan idinku? Waxay yidhaha annagu ma rabna kuwa, oo waxaa Ilaahay noogu talagalay annagu dooni mayno, ee waxa hawadayada iyo naftayada iyo shaydaan uuna amray ayaanu rabnaa, leanno shaydaan baa meesha hogaaminaya. Ma qaadanayaan amarka Ilaahay oo ma rabaan xukumka Ilaahay, ee waxay rabaan wixii shaydaan waxyooday ayay rabaan. Markaasay waxay yidhahdeen, laqad calimta ma lanaa fi banaatika min xaqin wa innaka lataclamu ma nuriid. Waan og tahay Luudo waxa aan rabno. Hadde waxa aad rabtaan waa maxay? Ma inaad rag u tagtaan, dumarkiina iska daysaan ayaad u ordaysaan miya? Waad og tahay bay dheheen. Marka qaala wuxuu yidhi markaa intuu calaacalay ayuu wuxuu yidhi, qaala low ana lii bikum quwatan oo aawi ilaa ruknin shadiid. Haddaan waxa weeye qabiil adag ka dhalan lahaa oo reer adag ka dhalan lahaa oo idinka ka mid a, dhibaatadaa maanta iguma idin samayseen, oo qaar baa hiilin lahaa o odhan lahaa war noo daaya, maxaa ka rabtaan wiilkayga, maxaa laga rabaa, oo qabiil bay ugu hiilin lahaayeen. Waa tabtaa wey, bini aadmigo dhan waa nooca. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Aba Taalib wuxuu ugu hiilinayay waxay ahayd diin ma ahayn, caqiidana ma ahayn, mana rumaysnayn, laakiin wuxuu ugu hiilinaya waxay ahayd qabiil. Maxaa laga rabaa wiilkayga? Lama taaban karo wiilkayga, wuxuu rabaa ha sameeyo, faraha ka qaada ayuu maaragtay u hiilinayay, laakiin isagii waama rumayn oo waxa weye caqiide iyo diin uma uu hiilinaynin. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa caalamkana maanta waa noocaa wey. Haddii uu qofku daaci ka noqdo meel uuna ka dhalan oo uuna dadkiisii dhex joogin, isla markaba waxa weeye qof walba waa ku degdegayaa inuu maaragtay uu weeraro oo la yidhahdo wareaa ka bax magaalada, ama waa ku khaarajinaynaa, nooga bax magaaladeeda, nooga tag, waxaasoo dhan baa imaanaysa. Laakiin hadduu qofku magaaladiisii joogo, dadkiisii ku dhex jiro, diin bayay la wadaagine, xoogaa waxaa laga gabanaya oo qabiilkiia looga gabanaya. Waxay inoo imaan doontaa qisatu Shucayb calayhi salaam oo ay odhanayaan maaragtay qabiilkaaga waxaanu ku aragnaa Shucaybow daciif inaad tahay, walowlaa rahduka, haddaan qabiilkaaga aan lagaaga cabsanayn la rajamnaaka, waa ku dhagxin lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn. Marka waxa weeye dhinacaas oo bilow aadmiga qiyaastooda waxay qabiilka uga baqaan qofka, oo waxa weye qabiilkiiba uga baqaan. Marka Nabiyullahi Luudna calayhi salaam kama tirsanayn oo kama dhalan, bal waxa weye isagu Baabil iyo halkaasuu ka yimid, ardu Ciraaq. Marka qabiil lama wadaago, qabiilkiisii meesha ma degana, dadkiisii ma degana. Markaasu wuxuu leeyahay haddaan qabiil xoogla ka dhalan lahaa oo idinkayda ka mida, iguma idin soo degdegteen, martidaydana ma idin xumayseen, warkaygana waad yeeli lahaydeen oo waxa weye waad cabsan lahaydeen. Markaa waxa uu yidhi markaasay malaa'igtii hadleen. Qaaluu waxay yidhahdeen markay arrintii halkaa gaartay oo waxa weye Nabiyullahi Luud oo waxa weeye saa ku calaacalay, oo weli wuxuu moodayaa Nabiyullahi Luud dadkaani inay yihiin dad bashara oo caadiya, malaa'ig uma haysto, uma ay sheegin, maay odhan malaa'ig Ilaahay baa nahay, laakiin weli wuxuu qabaa dad caadiya oo martiya. Malaa'igtii baa hadashay markaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Luudu innaa rusulu rabbik, waxaan nahay rusul Ilaahay kuu soo diray, lan yasiluu ilayk, kuma dhibaato kuma geysanayaan, kumana soo gaarayaan. Fa asri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafid minkum axadun ila imra'atak. Waxaa la yidhi reerkaaga iyo ahalkaaga iyo inta waxa weeye ahal ku ah oo aad reerkaaga oo ku rumaysay, Habeennimo guure. Galabta maqribkii baa la joogaa oo waxa weeye qorax dhacdii weye. Caawa guuree baa la yidhaha, habeennimo adiga iyo ahelkaaguba caawa guureeyo taga. Qof idinkayda ka midana yuu gadaal soo eegi, oo waxa weye gadaal ha soo eeginina markay dhibaatada ku dhacdo aad maqashaan oo qaylada iyo waxa weeye halaagga ku yimid aad qoomkaan maqashaan, gadaal ha soo eeginina, ilaa mra'ataka, xaaskaaga mooye. Laakiin xaaskaaga maadaama ayna diintii qaadan, cajuuse ay ahayd, waxa weeye gaalo ah oo diintii aan qaadan, iyada waxa weye waxaa ku dhacaya halaag baa ku dhacaya. Inahaa maaragtay inahu musiibuhaa maa asaabahum, waxa qoomkaa ku dhacay ayaa iyadana ku dhacaya. Ee waxa weeye adiga iyo inta kale taga oo waxa weeye dhaqaajiya oo habeennimo guureeya, laakiin iyada waxaa ku dhacaya wixii qoomkaa ku dhacay ayaa ku dhacaya. Ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Waxa weeye ballantu waa waagu intuu ka beryeeyo, inta waagu ka beryeeyo keliya ayaa ka harsan. Waagu markuu beryo waa la halaagaya, iyagoo dhanna waxa weeye ciqaabtii rabbi baa u timid, waana la halaagaya. Falama jaa amruna ayuu yidhi Ilaahay, najaynaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud. Ilaahay wuxuu yidhi markii arrinkaygi uu yimid, amarkii Ilaahay uu yimid oo Ilaahay uu amray in la halaago oo malaa'igtii amar la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi jacalnaa caaliyaha, waanu afgembinayo intii waxa weeye sare, awal meeshii sarraysay iyagoo ay ku noolaayeen oo dhulkii oo dhan baa inta kor loo qaaday meeshay deganaayeen oo dhan ayaa la afgembiyey. Markaa oo waxa weye intii hooseysayna waa lasoo kormariyey, intii korraysayna waa la hoos mariyey. Markaa haddana markaasaa waxaa la raaciyey dhagxan dusha lagaga daadiyey, roob aad moodid, oo waxa weye wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud, ay macnaha dhagxan dhoobo la karkariyey ah ayay culammadu ku fasireen, dhoobo la karkariyey oo waxa weye naar lagu soo karkariyey oo waxa weeye ololeysa ayaa waxa weeye dusha lagaga daadiyey. Musawamatan cinda rabbika, waxa weeye calaamadaysan, musawama ee calaamadaysan oo qof walba dhagaxii ku dhici lahaa ayaa magaciisii ku qoran yahi. Qof walba magaciisii ayaa lagu soo qoray dhagaxii ku dhici lahaa oo waxa weeye dili lahaa, halkaa ayuu ku qoran yahay. Cinda rabbika, Ilahay agtiisa lagaga soo qoray, oo waxa weye dhagaxii baa qof walba ku habsanaya markaa, oo waxa weeye naar ah oo lagu soo karkariyey, waxa weeye naar oo waxa weye ololey. Ilahay wuxuu yidhi marka wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Qof walba oo dhaalima oo ficilkaa la yimaada in saa loo galana kama dheera, oo waxaa dhici karta in mar walba qoomkii noocaa la yimaada saasoo kale loo halaago oo waxa weye halaagaa ku yimaado, walciyaadu billah, ayaa dhici karta wey. Fii suurati Huud ayuu Ilaahay aayadahana ku keenay 69 ilaa 70 iyo 83. Ilahay haddana wuxuu yidhi fi suurati Alxijr: wanabi'hum can dayfi Ibrahim id dakaluu calayhi faqaaluu salaama qaala inaa minkum wajiluun. Nabiyullahi Ibraahim baa martidu u timid, way salaameen. Markaasu wuxuu yidhi waa idinka cabsanay oo qoomaanu garanayn baa tiin, muxuu yahay xaalkiin? Qaalu waxay dhahen laa tawjal, ha cabsanin, innaa nubashiruka bigulaamin caliim, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan, waa Isxaaq weye calayhi salaam ayaa loogu bishaareeyey oo Saara ay dhalayso. Qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun, aniga oo weynaaday maxaad iiga bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay dhahdeen basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanidiin. Qaala waman yaqnudu min raxmati rabbi ila alqawmu addaaluun. Yaa naxariista Ilaahay ha ka quusan ba li, oo naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanin. Awal baan kusoo sharaxnay qisatu Ibraahim calayhi salaam aayadahan. Markaasuu isagiina waxa uu yidhi yaa naxariista Ilaahay ka quusanaya ilaa qoom baadiyoobay mooye oo dhumay oo waxa weeye halaagsamay mooye. Qaala markaasu wuxuu yidhi marka macalshaahidku waa kan, wuxuu yidhi marka qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, maxay tahay arrintiinu oo waxa weye xaalkiina bal ka warrama, xaggee u socotaan oo xaggee laydii soo diray, maxaa tihiin? Ila aragii inay malaa'ig yihiin. Qaalu waxay yidhahdeen innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, waxaa naloo soo diray oo aan u soconnaa qoom mujrimiina oo gaalo ah oo waxa weeye dembiye waaweyn galay ayaa naloo soo diray. Oo waa kuwee qoomkaasi? Wuxuu yidhahdeen ilaa aala Luutin innaa lamunajuhum ajmaciin, waxaan ka reebeynaa Reer Luud oo waxa weye reerkiisii waxaa rumeeyey baa la yidhi labadiisii gabdhood oo u dhalay. Marka reerkiisii oo waxa weye xataa xaaskiisii aynan rumaynin ayaan ka reebeynaa ba la yidhi, oo waxa weye ila imra'atahu, laakiin xaaskiisii iyada waa la halaagaya, leannahu ma aynan rumaynin oo caqiido saxa lama imaanin. Marka waxba tari mayso, waxa weye nebiba ay qaba mar haddii ay waxa weye aynan rumaynin wey. Waxay ka mid noqonaysaa iyadu la min alghaabiriin, ay macnaha limin albaaqiina, cadaabka kuwa ku waara oo halaagsama ayay ka mid noqonaysaa wey. Ilahay wuxuu yidhi marka falama jaa aala luudin almursaluun, markay rusushii u yimaadeen reer Luud oo gurigii Luud ay yimaadeen, ayuu wuxuu yidhi qaala inakum qawmu munkaruun. Nebi Luud baa la hadlay, wuxuu yidhi qoom aan la garanayn baa tihiin, maxaad ahaydeen, xagee ka timaadeen? Qaalu waxay yidhahdeen bal ji'naaka bima kaanuu fiihi yamtaruun. Waxaanu kuula nimid ba la yidhi oo aanu kuu keenno maanta kuula nimid Luudow wixii ay ka shakisnaayeen cadaabtii Ilaahay, oo ay lahaayeen cadaabta Ilaahay noo keen haddii arrin sheegaysid, oo ay ka shakisnaayeen ayaanu wadnaa wey. Wa ataynaaka bilxaqi wa innaa lasaadiquun, waxaanuna kuula nimid wax xaq ah, run baana sheegayna. Fa asri biahlika, waxa weeye hameynimo, biqidcin min alleyli, fa asri guuree, biahlika la guuree oo kixee ahalkaaga iyo reerkaaga, biqidcin min alleyli, hameynimo, macnaha habeenka qeyb ka mida guureeya oo caawo dhan guureeya oo socda oo ka taga meeshaan. Wattabic adbaarahum, gadaal ka soco baa la yidhi, oo waxa weeye ehelkaaga intaa kaxaysid ha kaa hormareen, adiguna ka dambe oo gadaal ka soco. Walaa yaltafid minkum axadun wamduu xaytu tu'maruun, qof idinka ida ka mid ayuu gadaal soo eegin ba layidhi. Aayadihii horaa marka inoo soo caddeeyey oo ahaa ila imra'ataka, iyadu gadaal bay soo eegeysaa, ciqaabtaa ku dhacaysa marka, leanna caqiidadeedii baa xun oo waa gaaladu wey, waxa weeye iyagu qoomkeedii bay raacday, ma ayna rumaynin nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaai maqduucu musbixiin. Waxaan xukminay buu yidhi Ilaahay, oo xukumkii Ilaahay uu noqday in qoomkaa la dabargooyo oo la baabi'iyo oo cadaab ku waaberiisto oo aan waxba laga reebin. Wa jaa'a ahlu lmadiinati yastabshiruun, nimankii baa yimid marka iyagoo bishaaraysanaya oo le caawa aroos baan gelaynaa, wiilal qurux badan baa yimid, ayay waxa weye usoo kala bishaaraysanayaan. Mid walba waxaad moodaa gabar yaroo waxa weye qurux badan in la yidhi waad aroosaysaa, markaasuu mid walba soo ordaya oo soo bishaaraysanaya oo leeyihin caawa wiilal baa yimid, qurqurxa badan baa gurigii Lood jooga baa la yidhi, aynu aroosnayna keena. Waa soo yaaceen marka. Markaasuu wuxuu ku yidhi qaala ina haaulaai dayfii falaa tafduxuun, war waa martidaydii oo waa martiba ii yihiin, war ha ceebaynina oo dhibaataha ku samaynina, war Ilaahay ka cabsada oo waxaan iska daaya. Wattaqu llaha walaa tukhzuun, war martida ha ceebaynina, ha dhibinina oo mashaakil ha ku samaynina, anigana hay dhibaataynine, Ilaahay ka cabsada. Markaasay xanaaqeen oo waxay yidhahdeen, awal bay horay uga nahiyeen ba la yidhi, oo waxay yidhahdeen Luudow, haddii aad rabtid inaad nabadgelyo ku joogtid qof martiya ha martigelinin, annagu marti hadday meeshaas soo marto ma daynayno, oo waxa weye nin alle ninkii meeshaa yimaada annaga inaan aroosno rabnaa, oo waxa weye ninkii magaaladeedaa soo mara waxa weye ilaa aanu aroosno oo waxa weye aanu xumayno oo aan ka sinaysano ma gudbayo. Haddaad marka doonaysid inaad nabadgeshid oo adigu aad naga nabadgeshid oo aan waxba kugu samaynin, ha martigelinin adigu. Qofkii martiga kuu yimaada waxaa dhahdaa aniga ma martigelin karee, horey u soco. Dadkaa kale isagu qofkuu doono ha martiyo. Marka nin alla ninkuu martiyo isagii baaba ku bilaabaya. Haddaba marka horaan kaaga nahiyey baa la yidhi oo aan kaaga diidnay in aad martida martigelisid, ee maxaad u martigelisid? Markaasuu waxa uu ku yidhi, waxay yidhahdeen qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin, dadka miyaanu ku oran hadda ka hor faraha ka qaad, oo waxa weye adigu waxba ha martigeline, dadkaa faraha nooga qaad, nin alla ninkii meeshaas soo maraa noo daa adigu, oo waxa weye hawsheeda faraha ka bax, soo kumaanu oran. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, qof lagu canaananayo nebigii Ilaahay uu soo diray oo waxa weeye rasuulka ah oo la rabay inay raacaan, bay waxay ku canaananayaan oo ku ceebaynayaan, maxaad martida u martigelinaysaa oo martida u sooreysaa oo gurigaaga marti u geynaysaa?
Leanna waa qof shaydaan maskaxda ka duufsaday oo waxa weeye halaagsamay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa haaulaai banaati in kuntum faaciliin, haddaad doonaysaan oo waxa weye aad naaga rabtaan oo waxaad la ordaysaan ay shahwo tahay, war orda dumarka aada, war Ilaahay ka cabsada, dumarkii waa meel walba jooga oo Ilaahay idii abuuray oo farihii ka batay, maxaad rag ku falaysaan? Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun ayuu yidhi Ilaahay. Ilaahay bu wuxuu ku dhaartay Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay macnaha waxay ku sugan yihiin, waxaan ku dhaaranayaa cimrigaage, waxay ku sugan yihiin waxyaalihii kafladda ahaa oo waxa weeye waxay ku sugan yihiin sidii wax sarqaansan oo kale, ay macnaha khiwaayatihim, maaragtay halaagii ay ku sugnaayeen iyo baadinimadii ayay ku dhex jiraan oo waxay kala garanayaan ma jirto. Waxaa ka xoog badatay shaydaanku wuxuu u qurxiyey oo waxa weeye inay waxa weye rag u tagaan keliya ayuunbay doonayaane, wax caqliya oo ay leeyihiin oo meesha ay ku hayaan oo kale ma jirto wey. Ilaahay wuxuu yidhi markaa fa akhadathum asayxatu mushriqiin, aroortii ayay qoraxdu markay soo baxdayba waxaa qabsatay qaylo iyo waxa weeye waa lagu qayliyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiin, ay macnaha diinun dubika binnaar, macnaha sijiilka waxaa la yidhahdaa markii waxa weye dhagax dhoobo lasoo kerkeriyey oo dhagax markaa noqotay oo waxa weye dab ah ayaa waxa weye markaa lagu halaagay wey. Ilahay wuxuu ku khatimay waxa uu yidhi ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin, taasi waxay u tahay aayad iyo waxay ku cibro qaataan oo ku fekeraan oo waxa weye ku taamilo qaataan lilmutawasimiin. Mutawasimka waxaa la yidhahdaa annaadiriina almuctabiriin, qofka arrintii eegaya oo ka fekeraya oo eegaya waxa weye arrintan asbaabteeda iyo say ku timid iyo waxa weye arrinta aad u eegaya, qofkaa weeye qofka ku waansameeya oo waxa weeye ku cibro qaadanaya, waa qofka noocaasa wey oo caqliga leh oo ku cibro qaadanaya. Wa inaha la bisabiilin muqiim, Ilahay wuxuu yidhi macnaha waxa ay ku sugan yihiin waddo ay macnaha meeshaan hadda ay sii maraan, ay dariiqu Quraysh ila Sham muqiimun daa'imun haabit, macnaha markii Maka laga tago oo Sham loo socdo Urdun baa lasii maraa. Meesha qoomkan lagu halaagay oo Saduum iyo ay deganaayeenna waa Urdun wey, waa dhulkan Urdun hadda loo yaqaan. Marka Quraysh baa lala hadlaya, waxaa laleeyahay qoomkaa meeshii lagu halaagay wadday idii tahay, maalin walba waad sii martaan, waad soo martaan. Aayado kale waatay ahaayeen wabilleyli, maaragtay habeenkii baad sii martaan oo waxa weeye subaxdiina maaragtay waad ku waaberiysataan. Marka haddii habeen subaxdii laga tago Maka, habeennimaa lasii maraya oo waxba iskuma jiraan, waa isku dhow yihiin. Marka waxa weeye miidan ku taamilo qaadanayni wey. Ina fi dalika la aayatan lilmu'miniin, qofkii mu'mina oo Ilaahay ka cabsanaya arrintaa waxa ugu jirta aayad iyo wuxuu ku taamilo qaato iyo wuxuu ku fekero iyo waxa weye wuxuu ku cibro qaato markaa Ilaahay ka baqo. Fi suurati Alxijri aayadda 51 ilaa 77 ayuu Ilaahay aayadahaasna kaga hadlay. Ilahay wuxuu yidhi sidoo kale, qaala Allahu tacaala fi suurati Shucaraa, fi suurati Shucaraa Ilahay wuxuu ka yidhi kadabat qowmu Luudin almursaliin, mursaliintii iyo rusushii lasoo diray oo dhan way beeniyeen, kulli way beeniyeen. Marka Nabiyullahi Luud baa loo diray, waxaanu nidhi hal rasuul qofkii beeniye waa isagoo rusushoo dhan beeniyey oo kale, waa xoog kuma kala duwanaa. Hal rasuul haddaad beenisid adoo rusushoo dhan beeniyey. Marka waxa weye Ilahay wuxuu yidhi way beeniyeen rusushii oo dhan. Id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun, markuu Nabiyullaahi Luut ku yidhi war miidan Ilaahay ka cabsanaynin, innii lakum rasuulun amiin, war waxaan idii ahay rasuul la idinkiin soo diray oo aamina oo waxa weeye wanaag idinla jecel oo aan idin khiyaamaynin oo wixii loo soo dhiibay idin soo gaarsiinaya, ee miidan Ilaahay ka baqaynin. Fattaquu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka cabsado ee adeeca ayuu ku leeyahay. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, xoola idinkama raba buyi oo waxaan idinka raba ma jiraan, oo waxa weye xoola idinka dooni mayo, aniga ajarkayga iyo xoolahayga iyo wanaaggayga waxaan ka rabaa Ilaahayga subxaana qaadirkaa oo i abuuray. Wuxuu markaa ka nahiyey markuu tawxiidkii ugu yeeray oo u caddeeyey inayna xoolo ka rabin oo wax uu ka doonaya ayna jirin, ayuu haddana wuxuu ka nahiyey markaa xumaantii ay samaynayeen.
Waxa uu yidhi ata'tuuna dukraana min alcaalamiin, war ma waxaad la imaanaysaan dumar, raggii baad intaad dumarkii ka tagtaan ayaad raggii u tegaysaan, oo waxa weeye raggii baad ka zinaysanaysaan, oo liwaad iyo wax daran baad samaynaysaan. Watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qowmun caaduun. War raggii intaad aadaan oo waxa weeye rag baad doonaysaan, dumarkii Ilaahay idinku talagalay oo aan laydinku ceebaynaynin oo xalaal idii ah oo aad guursan kartaan ama kuwaa qabtaanba, miyaad inta ka tagtaan oo diidaan oo nacdaan oo ka jeensataan ayaad waxaad aadaysaan raggii? War xaggee caqligii miseeye? Xaggee caqliga Ilaahay idinkaga qaaday? Waxaan laysuguma talagelin, meelaan Ilaahay kuugu talagelin maxaa ka doonanaysaa? Meel nadiifa oo wanaagsan oo Ilaahay kuugu talagalay baaba haysataaye, oo aan lagugu ceebaynaynin, oo aan dhibaata kaa soo gaaraynin, oo aadan jira kaa soo gaaraynin, oo Ilaahay kuugu talagalay. Marka meelaan lagugu talagelin oo jira ka imaanayso, oo mashaakil ka imaanayo, oo dhibaatoo dhan ka imaanayso, oo aan laysugu talagelin, maxaa ka doonanaysaan? Waxaa tiin buu yidhi qoom xadgudbaya oo dhibaato samaynaya. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam tantahi yaa Luudu. Waa kan marka meel walba qowlkaanaa yaalla, caalamka maantana waa yaallaa. Haddaad ka hadashaan qowmu Luud waa laydin masaafurinayaabaa socota. Qofkii ka hadla maanta Yurub oo dhan waxaa ka socota, qofkii ka hadla qowmu Luud sharcigaa laga qaado, ha la masaafuriyo, ha la xiro, ha la ciqaabo, waa socota. Waa intii ay yidhaahdeen qowmu Luud ayay waxa weye maantana socota. Laa farqa. Sababtu maxay tahay? Maxaa dadka maanta halka waktigan jooga oo zamankan jooga iyo qowmu Luud oo dhowr kun oo sano ah maxaa isku hadal ka dhigay? Sababta waxa weeye keenaysa oo isku hadal u noqdeen, Ibliis baa weli nool, Ibliis baa jooga. Kuwaana shalay isagaa u waxyooday, oo waxa weeye reer qowmu Luud isagaa u waxyooday, waxaan maantana kuwaan isagaa u waxyoonaya. Marka Ibliis baa jooga wey, macallinkii meesha fadwoonayey ayaa weli nool wey. Marka ilaa yowma alqiyaamana waa nool yahay. Saa ayay waxa weye kalaamkii u soconayaa. Markaasuu qolo walba wuxuu ku leeyahay war cayriya kuwaan waxa weye wixiina idii diidaya, oo waxa weye rajmiya oo kaxeeya oo masaafuriya oo xira, waa intaa wey. Marka laa farqa, wax meesha kale oo yaalla ma jiraan. Sababta waxa weeye arrintoo dhan waxa keenaya waa Ibliis wey, wax kale meesha ma yaalin. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam tantahi yaa Luudu latakunanna, haddii aadan ka joogsan Luudow waxa aad ku hadlaysid iyo arrinta aad ku socotid haddaadan ka joogsan, latakunanna min almukhrajiin, waxaad noqonaysaa kuwa laga saara magaalada oo la masaafuriyo. Mar waxay leeyihin waa ku masaafurinaynaa, mar waxay leeyihin waa ku rajminaynaa, dhagax baan kugu dilaynaa, marba nooc bay ku dayayaan. Haddaba marka ma waxaad igu rajminaysaan oo igu masaafurinaysaan inaan xumaanteeda ka naayey, inaan wanaaggii idinku yeeray, sidii Ilaahay idinku talagalay yeela inaa ida yiri, miyaad igu rajminaysaan ama iiga saaraysaan magaalada oo lai masaafurinaya? Leannahu sababta loo leeyahay maxay tahay waa ku masaafurinaynaa? Haddii magaalada uma u dhalan, hadduu qofku magaalada u dhasho waxa weye haddee cidinama masaafuriseen. Markaa waxaa la odhan lahaa haddee magaalada u dhashay weye, qabiilkiisii baa jooga, dadkiisii baa jooga, xaggee loo masaafuriya? Laakiin ninkaani magaalada uma dhalan, waxa weeye meel kaleu ka yimid oo waxa weeye magaaladii ka mid maaha. Sidaa daraaddeed bele waa ku masaafurinayna, waa kaa saaraynaa magaalada, oo waxa waad ka baxaysaa magaalada. Markaasuu waxa uu ku yidhi qaala inii lacamalukum min alqaaliin, anigu camalkan aad samaynaysaan oo ficilkan xun aad iyo aad baan u xumaysanayaa, oo waa wax xun weeye, agtayda wuxuu ka yahay wax xun oo liita ayuu ka yahay. Leannahu waxa weeye si kasta oo waxa weeye aad idinku u doodaan ama waxa weeye baatilka loo qurxiyo, mar walba baatilku waxa weye waa wax xun wey. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, aniga agteyda waxaana wax xun bay ka yihiin. Wuxuu leeyahay aniga waxaan agteyda wax xun bay ka yihiin oo wax layta wey. Sidaa daraaddeed bu wuxuu leeyahay, sidaa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay qaala inii lacamalakum min alqaaliin, dad camalkan aad samaynaysaan waa wax aniga agtayda aad u liita oo waxa weeye ebera oo wax xun weye.
Aad iyo aad ayaan maaragtay waxa weeye u liidayaa wey, leanna waa camal xun wey. Nin dhan oo waxa weye Ilaahay ugu talagalay inuu waxa weeye qof dumara u tago oo ay ilmo dhalaan ayuu markaa waxa weye rag doonanaya, nin aan waxba dhalaynin oo waxba ka imaanaynin, bal waxa weye jire iyo dhibaato ka qaadayo ayuu doonanaya. Markaasuu Ilaahay baryey oo wuxuu yihi: "Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun." Ilaahu aniga iyo ahalkaygaba naga badbaadi waxaan xun oo ay samaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin." Isaga iyo ahalkiisiiba waan ka badbaadinay, oo Ilaahay wuxuu yidhi waynu ka badbaadinay isaga iyo ahalkiisiiba. Ilaa cajuusan fi lgaabiriin, qoftii dumarka ahayd oo cajuusada ahayd oo ka mid noqotay iyadu gaalad ahayd, kuwii halaagsamay baa lagu daray, oo waxa weye iyadu kuwii cadaabka ku waarayo ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Uma damarna alaakhariin." Waanu baabi'inay intii kale oo dhan, waa la baabi'iyey. Wa amdarnaa calayhim madara fasaa'a madaru lmundariin. Kuwii loo digay roobkii lagu soo daadiyey, leanna roob dhagxan u ahaa, marka dhagxan ayaa roob looga dhigay ololeyso, waxa weye dab naar laga keenay baa lagu baabi'iyey. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: "Fasaa'a madaru lmundariin." Waxaa xumaaday roobkii dadkii loo digay oo taamilo qaadan waayey oo xaqa raaci waayey, roobkii Ilaahay dusha uga keenay, kaasaa roob xun ahaa wey. Ilahay wuxuu yidhi markaa haddana: "Ina fi dalika la aaya wama kana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcaziizu raxiim." Arrintaasi waa aayad buu yidhi Ilaahay lagu taamilo qaadan karo oo lagu waansami karo oo qof walba ku cibro qaadan karo, laakiin dadka inta badan ma rumaynayaan, oo waxa weye bilow aamigii ma rumaynayaan, ma ogola. Aayad kastoo lagu dul akriya dadkii waa soo taagan yihiin. Waxa weye qofkii waxa weye shaydaan baa halkaan isagoona aayadihiisii ku akrinay. Fi suurati Shucaraa aayadda 160 ilaa 175 ayay aayadahana Ilahay ku keenay. Wa qaala tacaala fi suurati Annamli: "Wa Luudan id qaala liqowmihi." Markuu Luud la hadlay, u sheeg baa la yidhi ummadaada Nebi Maxamedow, Luud markuu qoomkiisii ku yidhi: "Ataatuuna alfaaxisha, inakum lataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin." Waxa aad la timaadeen faaxisho aad u xun, waxyaalo quruna oo zine ah oo aan cidi idinkaga horreyn ayaad la timaadeen, oo aan Ilaahay isugu talagelin ayaad idinku la timaadeen. Shaydaan baa waxyooday marka. A inakum lataatuuna ruja, wuxuu yidhi marka, ataatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Idinka oo u jeeda oo arkaya miyaad xumaanta noocaasa samaynaysaan? A inakum lataatuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qowmun tajhaluun. War ma waxaad u imaanaysaan raggii baad jimaac ugu tegaysaan oo aad ka zinaysanaysaan, oo waxa weeye dumarkii inta ka leexataan miyaa rag aadaysaan? Waxaad tihiin qoom jaahiliin oo waxba kala garanayn. Ilahay wuxuu yidhi: "Fama kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu aala Luudi min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun." Ilahay wuxuu yidhi jawaabtoodii wax kale ma noqon ilaa inay yidhaahdeen ka saara magaalada, ha laga saaro Luud iyo waxa weye intaan waxa weye ahalkiisa iyo inta rumaysay ka saara magaalada, leannahu annaga wixii aanu samaynaynay iyaga ka faamaya. Hadda marka mar walba waa nooca qolada maanta odhanaysa lagama hadli karo qoomuluud. Waxay leeyihiin waxaan annaga aan samaynayno maxaad uleedihiin waa wax xun oo uga faamaysaan, maad ogolaataan? Hadda maxaan ogolaanaa? Diinteedii baan ogolayn. Waxaan diintaada ogolayn ma ogolaan karid. Caqligaaga wuxuunan diintaada waxayna kuu ogolaan oo Ilaahay raalli ka ahayn oo waxa weye fitrada saliimkaa ogolayn ma ogolaan karid. Intii baa marka taalla, intii ay ku doodayeen qoladaasi ayay maantana marka taalla wey, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyey. Ilahay wuxuu yidhi: "Fa anjaynaahu ahlahu ila imra'atahu qadarnaha min alghaabiriin." Ehelkiisii oo dhan waa badbaadinay bu yidhi Ilaahay, xaaskiisii oo waxa weeye gaalad ahayd oo cajuuze ahayd oo waxa weeye lagu daray kuwii halaagsamay mooye. Ilahay wuxuu yidhi fi suurati Alcankabuut sidoo kale: "Wa Luudan id qaala liqowmihi inakum lataatuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin a inakum lataatuuna alrijaal." War ma waxaad u imaanaysaan raggii miyaad dumar ka dhiganaysaan? Wa taqdacuuna asabiila, waddadiina waad goynaysaan. Waddadaa marka laba noocba waa lagu fasiraa, inay sida daahirkaa tahay oo waxa weeye dadkii waddada marayey, martidii iyo dadkii waddada hayey miyaad waddadii ka jaraysaan, oo waxa weeye martidii markii lagu fara xumeeyo magaaladan maalin walba dadkii waa ka leexanayaan oo waxa weeye dhibaataa dhacaysa oo qudaacu dariiq baa noqoteen.
Si kalena waa lagu fasiraayo, macnaha maadaama aad rag doonaysaan inaad rag u tagtaan oo raggii fuushaan oo raggii jamiicdaan, hadda dumarkii Ilaahay idinku talagalay, dumarka Ilaahay wuxuu ugu talagalay markii ninku u tago inay ilmo dhasho oo halkaa taran ka yimaado oo waxa weeye ummaddii sii badato. Haddii uu raggii rag ku kaaftoomo, dumarkiina waxa weye aan loo tegin, oo beri markaa waxa weye dadkii wada dhintaan, hadda see dadkii ku tarmayaan marka? Ila ninkaani waxba dhalimaye, Ilaahay uguma talagelinin inuu wax dhale, see lagu tarmayaa marka? Hadda tarankii ma joojinaysaan marka oo dadkii oo dhan ma baabiinaysaan? Wa ta'tuuna fii naadikum almunkar, ma waxaad la imaanaysaan golihiinii? Naadiga waxaa la yidhaha meesha la fadhiisto oo isugu yimaadaan oo lagu sheekaysto, golayaasha weeye. Meeshaana ma waxaad la imaanaysaan xumaan? Dadkaani dhibaatada ay isku dareen, xataa xumaantan ay samaynayaan oo liwaadka ay samaynayaan ma qarsanayaan. Bal waxay leeyihiin culummadu, intay meesha isugu yimaadaan ayay laba laba isku fuuli jireen, kulligood iyagoo isdaawanaya. Waxaa baray baa la yidhi marka shaydaan arrintan markii ugu horreeyey uu waxyoonayey, waxa la yidhi wuxuu iska soo dhigay shayaadiinta, waxay iska soo dhigeen wiilal yar yara oo dhalinyaro ah oo qurxa badan. Markaasay intay u yimaadeen hortooda isku fuulfuuleen oo waxa weeye nin walba ninkii kala fuulay. Markaasay ku qosqosleen dhowr jeer. Markuu saa ugu soo noqnoqday ayay markii dambe iyagii isku bilaabeen oo ku daydeen. Sidaa daraaddeed marka ma ay qarsanayn ba la yidhi, oo meesha ay joogaan iyo golayaashooda ayay isku fuulayeen. Wa ta'tuuna fii naadikum almunkar, ma waxaad la imaanaysaan golihiinii iyo meesha aad fariisan jirteen ayaad munkarkaa iyo xumaantaa la imaanaysaan. Fama kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu itinaa bicadaabi illah in kunta min asaadiqiin. Markaasi waxay yidhahdeen haddii aad run sheegaysid, jawaabtoodu waxay noqotay haddaad run sheegaysid oo waxaan aad ku hadlaysa ay run kaa tahay, noo keen cadaabta Ilaahay, oo cadaabta Ilaahay aad sheegaysid la kaalay. Ilahay buu beriyey, wuxuu yidhi qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Ilaah qaala rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Ilaahu qoomkan mufsidiinta oo waxa weye dhulkii fasahaadiyey oo dhaalimiinta, Ilahay iga gargaar buu yidhi, oo waxa weye Ilahay ciqaabkaaga inta u keentid baabaha ka dhig. Ilahay buu beryey. Marka nebi walbana waa nooca, markii la dhibo, mashaakil lagu sameeyo, Ilahay buu baryaa, Ilaahayna waa ka ajiibaa, markaasaa la halaagaa oo waxa weye iyagoo dhan baabaha laga dhiga. Waxa uu yidhi marka Ilahay wuxuu yidhi haddana qaala Allahu tacaala walama jaa'at rusuluna bilbushra Ibrahima bilbushra qaluu ina muhliku ahli hadihi alqarya ina ahlaha kanuu dhaalimiin. Nabiyullahi Ibraahim markay u yimaadeen maaragtay rusushii oo ay soo mareen oo wiilkii ugu bishaareeyeen Isxaaq, ayay waxay ku yidhaahdeen waxaanu halaagaynaa qaryadan dadka degan, waa Saduum wey iyo meelihii u dhowaa ayaan halaagaynaa, waa qoomuluud, qoom dhaalimiina degan, waan halaagaynaa bay yidhahdeen. Nabiyullahi Ibraahim ba adlo wuxuu yidhi ina fiiha luudan, qaala ina fiiha luudan, Luud ayaa ku dhex jira, see loo halaagaya? Nabiyullahi Luud baaba jooge oo waxa weeye see xaalkiinuya. Qaala waxay yidhahdeen naxnu aclamu biman fiiha, annagaa kaa ogbale cidda ku jirta oo mu'miniinta, lanunajiyanahu, waan badbaadinaynaa, wa ahlahu iyo ahlkiisa, ila imra'atahu, xaaskiisa mooye, kaanat min alghaabiriin. Inta la halaagayo oo halaagsamaya oo cadaabta ku waaraya ayay ka mid noqonaysaa iyadu. Walama an jaa'at rusulunaa luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaaluu laa takaf walaa taxzan. Nabiyullahi Luud markay martidu u yimaadeen ayuu murugooday oo cabsaday oo yidhi maanta dhibaataa taagan, bal qoomkaan imtixaanka ah hadda iyagoo yaacaya imaanayaan, maanta maxaan samaynaya? Waxa weye wuu murugooday. Markaasay la hadleen oo malaa'igtii waxay ku yidhahdeen qaaluu laa takaf, ha cabsanin, walaa taxzan, hana murugoonin, innaa munajuuka, adiga waa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka iyo ahalkaaga, ila imra'ataka, xaaskaaga mooye. Waa loo sii sheegay leannahu iyada caqiidadeeda xun, waa gaalad wey. Waxay samayn jidhay baa lii mar alla markay martidu yimaadaan ayay xagga inta ka laabato u soo sheegi jidhay oo odhan jirtay war kaalaya, niman baa yimida, kaalaya fuulfuula, oo waxa weye kaalaya maaragtay ka faa'iidaysta. Waxa qariban wey qoomkeediiba marka iyadu ay la jirtaa wey. Kaanat min alghaabiriin. Ilahay wuxuu yidhi innaa munziluuna, waxay yidhahdeen malaa'igtii innaa munziluuna cala ahli hadihi alqarya rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Rijzan ay cadaaban, cadaab baan ku soo dejinaynaa qoomkan gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay oo xumaanta sameeyey, waxaan ku soo dejinaynaa cadaaban min asamaa, cadaab Iyo waxa weeye xumeeya oo samada ka yimaada oo Ilaahay xagga ka yimid ayaan kusoo dejinayna. Ilaahay wuxuu yidhi bima kaanuu yafsuquun, ay bisababi ma kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen, xumaantii ay sameeyeen, dembiyadii ay galeen, liwaadkii iyo baktigii, sababtaas daraaddeed cadaab baa lagu soo dejinaya, waa la halaagaya. Marka Ilahay wuxuu ku khatimo, waxau yidhi: Walaqad taraknaa minha aayatan bayinatan liqowmin yacqiluun. Waxaanu uga tagnay aayad cad oo waadixa, qofkii laakiin yay u caddahay oo ku waansamaya, liqowmin qoomkii yacqiluuna wax kala garanaya. Marka qofkii wax kala garanaya wuxuu ku taamilo qaato weye, oo uu ku fekero oo ku cibro qaato, leannahu qoomkaa shala waxaa lagu halaagay xumaanta ay sameeyeen. Hadda maanta haddaad adigu xumaantii samaynaysid, adna waa lagugu halaagaya. Maanta dad badan baa aad iyo aad u soo baxay, wax qarsanaya iyo wax ku dayday, ilaa iyo hadda la sheegayo Soomaali badan oo waxa weeye mid walba leeyahay waa laga shakisan yahay, ama qaar caddaysteen ama qaar laga wada helay, waxaasoo dhan waa buuxdaa wey. Haddaba qof alla qofkii caqli leh waxa weeye waa inuu ku cibro qaato aayadaha Qur-aanka iyo waxa weye qowlka Ilaahay iyo waxa weye qoomkaa wixii ku dhacay, waa inuu ku cibro qaato oo waxa weeye Ilaahay uu ka cabsado oo waxaas uu waxa weye aad iyo aad uga digtoonaado. Fii suurati Cankabuut aayadda 28 ilaa 35 ayaa aayadahana Ilaahay kaga hadlay oo ku keenay. Ilaahay waxa uu yidhi sidoo kale fii suurati Wasaafaat, aayadihii ayaynu weli ku dhex jirnaa oo aynu soo sardinayna. Fii suurati Wasaafaat Ilahay wuxuu yidhi: wa ina Luudan la min almursaliin. Nabiyullahi Luud wuxuu ka mid yahay rususha Ilaahay diray. Id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isaga iyo ahalkiisiiba waan badbaadinay ayuu yidhi Ilaahay, ilaa cajuusan fi lghaabiriin, tii cajuusadii oo xaaskiisa ahayd oo waxa weeye gaalowday, iyada waa la halaagay oo intii la halaagaa lagu daray. Ilahay wuxuu yidhi marka: uma damarna alaakhariin, intii kalena waa dabar tirnay oo waa baabiinay, waa halaagnay wey. Wa inakum haddii aad tihiin Quraysh latamuruuna waad sii martaan calayhi musbixiin, idinkoo kuwaa beriisanaya. Habeenkii haddii laga tago masalan Maka ay ka guureeyaan, subaxnimadaba waa kusii waa beriisanayaan. Urdun maxay u jirtaa Maka? Waxba uma jirto, waa meel isku dhow wey. Waad kusii waaberiisataan oo waxa waad sii martaan. Wa bileyli afalaa tacqiluun, haddaad doont mararna habeenkii baadba sii martaan. War miyaydan caqli lahayn oo ku waansamaynin oo waxa weeye idan ku cibro qaadanaynin wixii ku dhacay reer qoomuluud? Markaad nebiga diideysaan oo isa soo taagaysaan oo gaaloobaysaan, soo ma ogedin in qoomuluud la halaagay? Soo ma ogedin qoomankii ka horreeyay in la halaagay? Hadda idinkana waa laydin halaagaya haddaad kusii socotaan wey. Ilaahay sidoo kale wuxuu ku yidhi fii suurati Wadaariyaat, markuu ka sheekeeyey qisadii dheerayd oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo martidii iyo wiilkii loogu bishaareeyey, ayaa aakhirkii markaa wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, xaggee baad u socotaan oo xaalkiinu muxuu yahay, dad raggii oo lasoo diray? Qaalu waxay yidhahdeen: innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, waxaana loo soo diray qoom baadiyoobay oo gaalo ah oo xadgudbay oo mujrimnimo sameeyey oo waxa weeye xadgudbay. Linursila calayhim xijaarata min tiin, waxaanu ku diraynaa, kusoo daadinaynaa dhagxan dhoobo karkarsan oo naarta laga soo karkariyey, musawamatan cinda rabbik, lasoo calaamadiyey. Dhagax walba waxaa ku qoran qofkii uu ku dhici lahaa ayaa waxa weye ku calaamadaysan oo magaciisii ku qoran yahay, Ilaahay agtiisa lagaga soo qoray. Wuxuu yidhahdeen marka Ilahay waxay yidhahdeen: fa akhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, waan ka saarnay oo waan ka saaraynaa, waan ka badbaadinaynaa intii mu'miniina. Laakiin halkaan u fiirso, Ilaahay waxa uu yidhi: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, hal guri baa laga helay wax islaama, waa gurigii Luud wey calayhi salaam. Intii kale waa gaaloobeen, ma ay rumaynin, cid rumaysa ma jirto. Nabiyullahi Luud isaga iyo gabdhihiisi baa meeshii ka baxay, intii kalena waa la halaagay. Ilahay wuxuu yidhi markaa halkaa: wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim, aayad baanu uga tagnay oo waxa weeye markii la afgembiyey meeshii bad bay noqotay, baxrulmeyit baa la yidhahdaa. Waa lagu cibro qaataa, qofkii Ilaahay ka baqaya oo cadaab ka baqaya ayaa ku cibro qaadanaya. Laakiin maca alasaf ashadiid dadkii maanta waa ku faamayaan. Qaar baad arkaysaa haddeer baa lagu leeyahay oo waxa weeye Urdun iyo meelaha ku faamaya, odhanaya annaga xadaarad dheer baanu leenahay oo reer qoomuluud baan kasoo jeednaa, walciyaadu billah.
Ilaahu rabbi oo naga waxaasoo kale aanu maaragtay ku faamin qoom halaagsamay oo xun, bal waxyaalaha khalqigu bini-aadmigu sameeyaan waxa ugu xun sameeyey oo ummadda laga soo gaaro oo la baray oo waxaa la yimaadeen ayay ku faamayaan. Waxay leeyihiin xadaarad baan leenahay oo cimri dheer baan leenahay oo qoomuluud baan ka soo jeednaa oo halkaanay deganaan jireen. Ma wax lagu faamaa waxaas? Qoom Ilaahay halaago, Ilaahay u carooday, wax lagu faama ma aha, ee waa wax laga faamo la yidhaahdo qoomka aniga shaqo kuma lihi, beri baana ka ah. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku yidhi fi suurati alqamr, wuxuu yidhi kadabat qowmu luudin binnudur. Waxa ay beeniyeen qowmu Luud wixii maaragtay nebiyadii iyo rusushii u soo digey iyo wixii looga digey waa beeniyeen. Innaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala luutin najaynaahum bisaxar. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u dirnay maaragtay cadaabtii Ilaahay ayaa loo diray, oo waxa weeye waxaa loogu diray inay halaagto ayaa cadaab loogu diray. Laakiin Nabiyullahi Luut calayhi salaam Ilahay wuxuu yidhi waa ka badbaadinay isaga iyo ahalkiisii, waa laga badbaadiyey. Ilahay wuxuu yidhi marka nicmatan min cindina kadalika najzi man shakar. Waa nicmo iyo naxariis Ilaahay ayaa lagu badbaadiyey. Ilahay wuxuu yidhi marka qof walba oo Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay waxa weye dariiqiisii mara, saasaanu u badbaadinaynaa oon ku abaalmarinayna. Walaqad andarahum badshatana fatamaarow binnudur. Waa looga digay oo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuu uga digay oo wuxuu yidhi war Luut baa maaragtay cabsi geliyey oo waaniyey oo yidhi war Ilaahay ciqaabtiisa hadday idinku soo degto dhibaataa idinku dhacaysa, war Ilaahay ka cabsado waxaan iska daaye. Markuu saa ku yidhi ayay ka diideen marka. Walaqad raawaduuhu can dayfihi, waxa ay roorsadeen oo soo weerareen oo doonayaan inay maaragtay ay qabsadaan oo fuulaan waxa weeye martidii u timid Nabiyullaahi Luut. Fadamasnaa acyunuhum, ay macnaha indhihii baan tirnay oo dam ka dhignay. Waxay leeyihiin mufasiriintu sida Ibnu Kathiir iyo habeenkii mar al intii horta soo weeradhay oo timid oo waxa weye doonaysa inay martida faraxumeeyaanba, isla habeennimadii baa la indha tiray, oo sida inoo imaan doonta gadaal baynu ka sharaxaynaa. Malaku Jibriil baa inta saa dharbaaxa ugu dhuftay iyagii o dhan ayaa indhihii ka wada dhaceen. Ilaahay marka wuxuu yidhi faduuquu cadaabii wa nudur, ayaa layihi dhadhamiya cadaabka iyo wixii laydinka digayey. Walaqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir, cadaab ayaa ku waaberiistay aroornimadii hore oo waxa weeye joogto ah oo waxa weeye baabi'iyey iyagoo dhan. Faduuquu cadaabii wa nudur ayaa layihi, dhadhamiya waxa weeye cadaabka Ilaahay iyo wixii laydinka digayey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilahay wuxuu yidhi qur-aankii waa fududaynay, waa sahalnay, war wax kuwaana qaadanaya ma jiraan oo waxa weeye ka digtoonaanaya waxay sameeyeen dadkaasi oo banaanka ka maraya oo Ilaahay adeecaya. Marka waxay leeyihin culummadu maaragtay badshatana ay macnaha Luud, walaqad andarahum badshatana ay Luud baa wuxuu uga digay oo cabsi geliyey cadaabka Ilaahay iyo qabashada Ilaahay, Luud baa uga digay. Fatamaarow binnudur, ay macnaha way diideen oo waa beeniyeen wixii looga digoo dhan waa beeniyeen. Markaasaa waxaa ku waaberiistay maaragtay Ilaahay wuxuu ku diray aroornimadii hore cadaab laa yufaariquhum abadan, aan weligii ka tegaynin. Adduunkii waa lagu halaagay oo cadaab baa ku bilaabmay, qabrigana waa lagu cadaabin, aakhirana waxa weeye cadaab bay gelayaan. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata in waxa weeye qofku aad iyo aad uga digtoonaado. Ilaahay wuxuu ku khatimay marka qur-aankii inuu fududeeyey. Habka loo fududeeyeyna waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi waa fududaynay qiraa'adiisii, xifdigiisii, tadakurkii haddii lagu waansamayo iyo in lagu camal falo wixii ku jira. Wax kuwaana qaadanaya marka ma jiraan oo markaa samaynaya camalkii wanaagsanaa oo ka leexanaya camalkii xumaa oo dadkaa xun waxay sameeyeen ka digtoonaanaya. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, aayadahan iyo keyrkoodba aayado aad u fara badan ayaa qoomuluud ka hadlay qisadiisii. Qur-aanka aad bay uga buuxdaa oo suurado badan ayaa waxa weeye ka hadlay. Mar walba waxa weeye Ilaahay wuxuu xiriiriyaa qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo Thamuud iyo Luud iyo ayuu xiriiriyaa oo aad iyo aad baa Ilaahay uga hadlaa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan soo qaadanaynaa Qayb qayb ayaan u qaybinaynaa. Marka intaa ayaan aayadaha uga gudbaynaa, oo waxa weeye aayadaha way fara badan yihiin, ma wada keeni karno aayadaha ku soo arooray qisatu Luud oo dhan, laakiin intaasaan uga gudbaynaa. Marka waxaynu soo qaadqaadanaynaa haddii Rabbi idmo qodob qodob ayaynu usoo qaadanaynaa oo waa taariikhaynaynaa qisadiisii iyo say u kala horreysay ayaynu u kala qayb qaybinaynaa. Marka haddii Rabbi idmo waxaanu ugu horumarinaynaa marka habka uu Nabiyullahi Luut calayhi salaam, waa qodobka waxa weye afraad. Luut calayhi salaam yadcuu qowmahu licibaadati illahi waxdahu wayanhaahum can alfawaaxish. Nabiyullahi Luut calayhi salaam oo qoomkiisii ugu yeeraya inay waxa weeye Ilaahay rumeeyaan oo dariiqa xaqaa maraan, xumaantana ka nahiyaya ayaynu soo qaadanaynaa. Marka qaala Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi Luut calayhi salaam qoomkiisii markuu dacwadii ugu yeeray ilaa cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah, markuu ugu yeeray wa nahaahum, wuxuuna ka nahiyey fawaaxishtii iyo xumaantii Ilaahay uu sheegay, ma ay ajiibin buu yidhi. Lam yastajiibuu lahu walam yu'minuu bihi, ma ay ajiibin mana rumaynin, walaa rajulun waaxid, xataa hal nin oo kamida lama sheegin oo rumeeyey, kulligood waa ku gaaloobeen ayaa la yidhi. Oo waxa weye nebiga waa diideen, hal nin kama rumayn ba la yidhi. Walam yatrukuu cama ma nuhuu canhu, wixii laga nahiyey na waxa weeye ma ay ka tegin, oo wixii uu ka nahiyey oo yidhi war xumaantaan iska daaya. Marka iimaankiina kama ay qaadan iyo caqiidadii saxiixayd, wax alla wuxuu ka nahiyeyna kama ay tegin, oo waxay yidhaha annagu xumaantaana ka tegi mayno oo waa samaynaynaa, waxaan aad wadidoo diintaan aad la timidna ma raacayno. Labadiiba waa diideen. Waxa ay joogteeyeen maaragtay bal istamaruu calaa xaalihim wa dalaalihim, waxay ku sugnaadeen oo kusii joogeen baadinimadoodii iyo dalaalkii iyo waxa weeye riwaayadii ay ku jireen ayay ku socdeen. Wahamuu waxay ku hamiyeen biikhraaji rasuulihim min baynihim, waxay yidhahdeen waa kaa saaraynaa magaalada. Wama kaana xaasilu jawaabihim ila an qaaluu akhrijuu aala luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Horta markii ugu horreysay waxay yidhahdeen, ugu goodiyeen ninkaan magaalada ha laga saaro, hala masaafuriyo. Maantana waa taagantaa, mar walba saasaa jirta. Sababtuna waxay tahay baynu nidhi Ibliis ayaa u waxyoonaya oo meeshii soo celcelinaya kalaamkiisii iyo waxyigiisii shaydaaniga ahaa. Fa jacaluu waxay yeeleen gaayata almadxi, wixii ugu wanaagsanaa oo dadka lagu ammaani lahaa ayay xumaan ka dhigeen. War nin yidhi anigu nin u tegi mayo oo noqon mayo waxa weeye liwaad iyo wax daran samayn mayo oo xumaan samayn mayo, wixii Ilaahay isugu talagalay baan samaynaya, ayay ceeb ka dhigayaan. Ee waxay leeyihiin maxaad u ceebaynaysaa oo waxa weeye annaga waxyaalahan aan samaynayno maxaad noogu diideysaa? Waxaa marka maxaa ku xambaaray inay noocaa sameeyaan? Canaad baa u geeyey oo waxa weeye shaydaan ayaa maskaxda kaga kaajiyey. Fadaharahu allahu, Ilaahay baa marka ka dahiray Nabiyullahi Luut calayhi salaam iyo ahalkiisiiba, ilaa xaaskiisii cajuusada ahayd oo waxa weeye gaalada ahayd oo waxa weye aan rumaynin mooye. Ilaahay waa ka dhex saaray oo waxa weeye waa laga badbaadiyey, iyagiina waa la baabiiyey wey. Leanna waxa weeye markay xumaantii sameeyeen oo ay diideen inay caqiidadii inay qaataan waa diideen, horta xumaantii inay ka tagaanna waa diideen. Intaasoo dhan markay diideen ayay haddana waxay dalbadeen cadaabkii loo keeno. Saddexdaa arrimood oo midba mid ka daran tahay bay isku dareen. Awalan iimaankii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii u yimid waa diideen oo waxay yidhaha annagu shirkigayagaan rabnaa iyo sanamyadeeda. Haye, haddana waxaa la war xumaantaan iska daaye oo ficilkaan xunjoojiye, waa diideen iyadiina. Haddana markaasay waxay iyagii dalbadeen in ciqaabta loo keeno la cadaababa. Waxay dhahen cadaabtaba noo keen, inaan nala cadaabaan rabnaayo. Subxaana Allah. Waxa weeye qofku markuu caqli xumadu ka badato, jahligu ka bato, qalbigiisa o dhan baa madoobaanaya. Nebiguna waa sheegay qofka qalbigiisu hadduu madoobaado laa yacrifu macruufa walaa yunkaru munkara, qalbigiisii khayr geli mayo ilaa maa ushriba min hawa, hawadiisa wixii maaragtay ay ogolaato mooye. Ilahay wuxuu marka Ibnu Katiir, Ilaahay waa halaagay, wuxuuna ka dhigay wax lagu tusaale qaato oo waxa weeye sida maahmaaha oo kale iyo waxa weeye lagu tusaale qaato oo lagu cibro qaato ayuu Ilaahay ka dhigay. Baxru mayid baa la yidhahdaa meeshoodii Waa bad aan laga wax faa'idaa lahayn oo quruna oo baktiya oo waxa weeye wax u dhowaan kara ayna jirin. Biyaheeda lagama faa'idaysan karo, kalluun male, waxba male. Waxa weye waa bad quruntay oo waxa weeye soo uraysa meeshii o dhan markii la taga baa ley. Wa kaanuu maca dalika yaqdacuuna ariiq, waxa ay goyn jireen haddana dariiqa, wa yakunuuna arafiiq, waxa ay khayaami jireen buu yidhi Ibnu Kathiir, dadka waxa weeye la safra oo meesha soo mara ayay dhibaateyn jireen oo khayaami jireen oo xoolaha ka qaadan jireen. Wa ya'tuuna fii naadihim almunkar, waxa ay la imaan jireen golayaashooda waxyaale aad u xun, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqoto, nooc walba way samayn jireen. Ilaa laga yidhi buu yidhi Ibnu Kathiir, xataa qiila, ilaa la yidhi inahum yatadaaraduuna, waxa ay isroorsan jireen fii majaalisihim, waxay isku fuuli jireen hortooda oo waxba ma kala qarsan jirin. Sida loo wada fadhiyo loo sheekaysanayo ayay laba laba isugu jeensanayaan, markaas iyagoo isku wada jeeda buu midba mid fuulayaa, haddana waa isku qoslayaan. Xan caqliba lahayn, xoolo miyaa wax, xoolana waa ka liitaan. Walaa yastaxyuuna, ma xishoon jirin, min majaalisihim, qofkii fadhiya booskii kama xishoon jirin. Walaa yaqbaluuna liwacdi waacidin walaa nasiixatin, qofkii waaniye waanada kama yeeli jirin, qofkii u naseexeeye naseexada kama qaadan jirin. Wax ay ogolaan jireen ma jirin. Waxaa xumaantaa oo shaydaan u waxyooday mooye wax kale ma ay ogolayn. Wa kaanuu kalancaami bal hum adallu sabiila, waxay ahaayeen xoolaha oo kale, bal hum way ka liiteen, leanno xoolaha laguma hayo ilaa iyo hadda rati rati fuulaya lama hayo, orgi orgi fuulaya lama hayo, dibi dibi fuulaya lama hayo, oo waxay wax iskama doontaan, laakiin wixii Ilaahay ugu talagalay bay sameeyaan. Marka xooluhu ma khaldana, xooluhu waa fiican yihiin, Ilaahay wuxuu ugu talagalay bay ku socdaan, dariiqii Ilaahay ugu talagalay bay ku socdaan, laakiin kuwaana waa ka liitaan. Kuwaana waxay sameeyeen waxaan Ilahay isugu talagelin, shaydaan baa ka qaalib noqday. Walihaada qaaluu, markaasi haddana waxay yidhahdeen intaasoo dhibaataa iyagoo sameeyey, i'tinaa bicadaab illah in kunta min asaadiqiin, noo keen bay yidhahdeen cadaabka Ilaahay aad sheegaysid oo aad noogu goodiyeysid, annaga noo keen haddii aad run sheegaysid. Bal cajiibka intaa leeg, xumaan oo dhan bay sameeyeen, caqiidadii bay diideen, haddana waxay dalbanayaan cadaabkii in loo keeno. Fa dalabuu minhu wuquuca alcadaabi maa xadarahum canhu min cadaab illah. Markuu cadaabkii Ilaahay ka naayey u sheegay oo uga digay ayay markaa waxay yidhahdeen noo keen cadaabka Ilaahay. Halkaa qodobkaa marka waxaynu ka garanay Nabiyullahi Luud calayhi salaam inuu dacwadii ugu yeeray oo tawxiidkii ugu yeeray oo xumaantii ka naayey, laakiin waxa ma tarin, intaasoo dhan waxa ma tarin ilaa ay cadaabtii ka dalbadeen. Waxaynu u soo gudbaynaa marka qodobka shanaad oo odhanaya ducaa'uhu calayhi salaam calaa qowmihi waistijaabat llahi lahu. Markaasuu habaaray mar alla markay noocaa gaareen oo wax walba ka diideen oo waxa weeye ay yidhahdeen cadaabka Ilaahay keen, ayuu habaaray marka, leanna wax kale oo haray ma jiraan. Haddaad wanaaggii diiday hadda waa lagu habaaraya, marka habaarkii waa kugu dhacaya. Marka nebiyadoo dhanna waa noocaan, markay qoomkoodu diidaan oo waxba ka yeeli waayaan, aakhirka ugu dambeeya waa habaaraan. Markaasaa habaarkii ku dhacaa, markaasaa la gebagabeeyaa oo la baabi'iyaa iyagoo dhan. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fa cinda dalika dacaa calayhim nabiyuhum alkariim, nebigoodii waa Nabiyullahi Luud calayhi salaam ayaa markaa habaaray wey. Ilaahay buu weydiisto, wuxuu yidhi Ilaahay iiga gargaar qoomkan mufsidiinta. Ila waatuu lahaa maaragtay rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin, Ilaahu qoomkan fasahaadka sameeyey oo gaaladaa Ilaahu iiga gargaar waa isagii. Markaasaa Ilaahay ka ajiibay oo ducadiisii aqbalay, oo waxa weeye isla markiiba Ilaahay wuxuu u soo diray malaa'igtii. Wa bacatha malaa'ikatahu famaruu cala alkhaliili wa basharuuhu bigulaamin caliim. Waxa ay soo mareen buu yidhi Ibnu Kathiir Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo waxa weeye Saara la jooga oo waxa weeye aan carruur haysan ayay soo mareen, way u bishaareeyeen oo wiilkiibay ugu bishaareeyeen, waa Isxaaq calayhi salaam ayay ugu bishaareeyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, maxaad xaggee baad u socotaan, xaggee la idiin soo diray? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, qoom mujrimiina oo xadgudbay oo dhaalimiina ayaa naloo soo diray, oo waa kuwe? Waa qowmu Luud wey. Linursila calayhim xijaaratan min tiin, waxaan ku daadinaynaa oo aan ku soo diraynaa dhagxan dhoobo la kerkeriyey ah oo waxa weeye dab ololaya ayaa lagu soo daadinayaa dhagxan.
Rooba. Ilahay wuxuu yidhi marka halkaa malaa'igtii waxay yidhahdeen, Nabiyullahi Ibraahim markuu yidhi qaala ina fiiha luudan, qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waanu ognahay bay dheheen. Maya, waxaa ka horreysa aayadda musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin, waxa weye laga soo calaamadiyey Ilaahay agti. Aayadda kale bay ahayd aayaddu ku yidhahdeen walama jaa'at rusuluna Ibraahima bilbushra qaaluu ina muhliku ahli hadihi alqarya, waxa aanu halaagaynaa qaryadan dadka degan, waa Saduum wey, oo Luud beeniyey oo dhibaatada sameeyey ayaan halaagaynaa oo baabi'inaynaa oo gam ka dhigaynaa. Ina ahlaha kaanuu dhaalimiin. Qaala ina fiiha luuda qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu ahlahu ila imra'atahu kanat min alqaadiriin, fi suurati Cankabuut. Ilahay aayadaha wuxuu inoogu caddeeyey, sida Ibnu Kasiir ku fasirayo, inay horta nebi Ibraahim calayhi salaam inay malaa'igtu soo martay, inay waxa weeye hadalkii dhex maray, inuu waxa weeye yidhi markaa Nabiyullahi Luud baa la jooge, maxaad u halaagaysaan? Marka ay yidhahdeen waa ka badbaadinaynaa Nabiyullahi Luud, waan ognahay isaga iyo waxa weye ehelkiisaba waa badbaadinaynaa, waa ka saaraynaa, ilaa waxa weye naagtiisii oo waxa weye ku gaalowday oo gaaladii raacday mooye, inta kale waa ka badbaadinayna. Marka Nabiyullahi Luud calayhi salaam iyo gabdhihiisii waa laga badbaadiyey, laakiin intoodii kale Ilaahay wuu halaagay wey. Halkaana qodobkaa waxaa inooga caddaaday inay qoomkaani markuu Ilaahay nebigoodii uu habaaray, markay iyagii xumaan sameeyeen oo xumaantii diideen oo inay ka joogsadaan oo gaaloobeen oo shirki ku ordayaan oo waxyaalahaas oo dhan isku dareen, ayuu ku xanaaqay. Cadaabkiina ay ka dalbadeen oo yidhahdeen cadaabkii noo keen, iyagoo ku dheeldheelaya ayuu markaa Ilaahay baryey. Ilaahayna waa ka ajiibay ducadii nebiga, Ilaahay waa ajiibay, Ilaahayna cadaabkiibuu soo diray, rusushii baa lala soo diray. Markaasay Nabiyullahi Ibraahim soo mareen, wiilkiibay ugu bishaareeyeen, way ka soo gudbeen, qowmu Luud bay u yimaadeen, way halaageen. Markaa waxaynu markaa haddana qodobka kale oo lixaad waxaynu usoo gudbaynaa mujaadalatu Ibraahim calayhi salaam fii qowmi Luud. Nabiyullahi Ibraahim oo u doodaya oo odhanaya war qoomkaana loo kaadiyo, yaan la halaagin, ayaynu waxa weye halkaa qayb ka taabanayna. Ilahay wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala falama dahaba can Ibraahima alrawcu, markii Nebi Ibraahim ay ka tagtay cabsidii. Alrawcu waa waxa cabsida ah oo waxa weeye ku murugeeye oo aad ka naxdid. Wa ja'at lbushra yujaadilunaa fii qowmi Luut, wuxuu nagula doodayaa markaa oo doodaya oo u doodaya qowmi Luut. Halkaa marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir iyo culammadu waxay leeyihiin sababtu waxay ahayd waxa uu rajaynayey, kaana yarjuu an yatuubuu wa yu'minuu, wuxuu rajaynayey oo ka rajo qabay inay toobad keenaan oo soo rumeeyaan oo nebiga rumeeyaan, oo wuxuu leeyahay maa muddo loo kaadiye oo waxa weye weli kama quusan, waxa weeye yaan la halaagin. Waa naxariis wey, leanno nebiyadoo dhan noocaasay ahaayeen oo dadka way u naxariisanayeen, oo waxa weeye ma ay jecleen in dadka la halaago ilaa waxa weye inay ka quustaan mooye. Waxa weye aad iyo aad bay u naxariis badnaayeen wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay markaa wuxuu yidhi ina Ibraahima la xaliimun awaahu muniib, macnaha waa nin aad u dulqaad badan oo toobadkeen badan. Marka xaliim buu ahaa, dulqaad badanoo wuxuu rabay in loo dulqaato oo muddo ay sii joogaan, bal waa intaasoo ay toobad keenaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo soo noqdaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa Ibraahimu, Ibraahimow, acrid can haada, ka jeensaa layidhi, iska daa arrintaan, arrintan waxa weeye ka jeenso oo faraha ka qaad, oo waxa weye arrintan ka jeenso. Inahu qad jaa'a amru rabbik, xukumkii Ilaahay baa dadkan ku dhacay, waana halaagsamayaan, ee waxa weeye arrintaa ka jeensa baa layidhi Ibraahimow. Waxa u imaanaya baa la yidhi wa inahum aatiihim cadaabun gayru marduud, cadaab waxa u imaanaya aan la celinaynin. Ay acrid can hada watakalam can gayrihi, wixii kale aad ka hadlaysa ka hadal oo waxa weeye wanaag aad u aragtid, laakiin qoomkan waktigoodii waa dhammaaday. Fa inahu qad xatama amruhum, arrinkoodii waa dhammaaday, waa sugnaaday, waa la cadaabaya, waa la halaagayaa. Marka iyaga waxba hadal tari maye, faraha ka qaad baa layidhi. Wa wajaba cadaabuhum, in la cadaabo ayaa waajib noqotay, wa tadmiiruhum, la halaago oo iyagoo dhan la baabiiyo. Marka inahu qad jaa amru rabbik, ay macnaha Ilaahay baa amray, hadduu Ilaahay amrana laa yuraddu amruh, amarka Ilaahay lama celiyo, walaa yuraddu ba'suhu, cadaabkiisana lama celiyo, walaa mucaqiba lixukmi, cid Ilaahay ka daba tegaysa Oo odhanaysa saan u bedel arrintaana ma jirto wey. Marka Ilaahay baa garanaya oo og qoomkan wanaagooda iyo xumaantooda iyo waxay gadaal ka noqonayaan. Ilaahay baa kaa badiye, ka jeensadaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahimow, waxa weye arrintan ka leexo. Wa inahum aatiihim cadaabun gayru marduud, cadaab aan la celinaynin ayaa u yimid, mana laga celinayo, waana la baabiinaya ee ka leexa bale. Haddaba halkaasaa waxay nooga caddaatay, waa qaacido wey, mar haddii cadaabta Ilaahay ay sugnaato oo cadaabkii Ilaahay uu Ilaahay soo diro, lama celiyo wey, hayru marduud, wax celinaya oo hor istaagaya ma jiraan. Halaagaasi waa sugnaanaya, waana dhacaya. Waa in marka hore laga digtoonaado inta waxa weye aan cadaabka lasoo dirin, in la toobad keeno oo Ilaahay loo soo noqdo oo waxa weye Ilaahay la baryo wey. Mar haddii cadaabka lasoo diro waa dhamaatay wey. Qodobka toddobaad waxa weeye dayfu Ibrahim, dayfu Luut calayhi salaam, martidii oo Nabiyullahi Luut soo gaartay waa qodobka toddobaad. Martidii oo Nabiyullahi Ibraahim ka soo tagtay oo qowmu Luut soo gaadhay oo Nabiyullahi Luut soo martiday, aynu halkaana waxa weye qayb ka taabano. Ilahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: walama jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca wa qaala hada yawmun casiib. Qaala almufasiruun waxay yidhahdeen: lama fasalat almalaa'ikatu min cindi Ibraahim wahum Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil. Malaa'igtii markay ka soo dhaqaaqeen Ibraahim, waxayna ahaayeen ba la yidhi saddex meleg baa la sheegay, maaragtay malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil bay ahaayeen ba la yidhi. Aqbaluu, waxay soo qaabileen maaragtay Sadum, ilaa ay yimaadeen meesha la yidhahdo Sadum, oo waxa weeye waxay isku soo sawireen ba la yidhi ay ahaayeen dhalinyaro qurxa badan oo aad u dhalaalaya oo qurxo badan, wiilal yar yara oo shaab ah oo qurux badan ayay iska soo dhigeen ba la yidhi. Ikhtibaaran min Allahi liqowmi Luut, waxaa lagu imtixaamayey bal qowmu Luut in waadix arrintooda noqoto oo waxa weeye la kala caddeeyo ayaa waxa weye xujadaa lagu oogey. Fastadaafuu, waxay martigeliye weydiisteen Nabiyullahi Luut calayhi salaam, wadalika cinda guruubi shamsi bay yidhahdeen culummadu, markay qoraxdu dhacaysay bay ahayd. Oo waxa weeye markaa haddii uunan marti gelin, oo waxa weye martida xilligaas oo kale lama gudbiyo, leanno hadday cashar dheere iyo tahay waxaa la odhan karaa war meeshaana waa meel xune kasii gudba, oo waxa weye ummadaha kale markaa u tagtaan martiyo meeshaan orda ka taga. Laakiin qoraxdii oo dhacday, hameen ay noqotay oo qoraxdii sii dhacayso, meel loo gudbiya ma leh. Marka Nabiyullahi Luut calayhi salaam waa ku khasban yahay markaa martidii inuu soo dhoweeyo, oo waxa weeye haddii uuna soo dhoweynin wuxuu isdhahayaa hadda qoomkii kalaa helaya oo wiilashaan yararkaa caawa la fara xumaynaya. Marka intii caawa oo dhan wiilashaan yararkaa waxa weeye fayl laga geli lahaa oo waxa weeye ay fuuli lahaayeen, adigu soo dhoweey marka ayuu is yidhi. Markaas waxay sameeyeen, ila isagu bashar buu u malaynaya oo dad caadiyuu moodaya, laakiin waa malaa'ig Ilaahay soo diray. Ilahay wuxuu yidhi wasii'a bihim wadaaqa bihim darca, macnaha aad iyo aad buu uga xumaaday oo qalbigiisiyaa buuxsamay. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataate iyo waxay leeyihiin ay macnaha markuu leeyahay wa hada yawmun casiib, ay shadiidun balaa'uhu, maalin dhib badan weeye maanta, oo maanta maalin mashaakila weeye. Liannahu sababtu waxa weeye wuxuu og yahay mashaakilka ka raaci doona oo nimankii intay yimaadaan inay halkaa dood iyo dhibaato iyo mashaakil imaan doono, leanna wuxuu ogaa inuu caawo dhan difaac ku jiri doono oo qoomkan hadday yimaadaan ayna wiilashan yararkaa daynaynin ayuu ogaa. Leannu awalba way samayn jireen oo awal bay horay dhibaatadan usoo wada martay. Waxay yidhahdeen culammadu sida Ibnu Kathiir iyo waxay awal ballan kaga qaadeen oo ay ballan la galeen inuunan qofna marti gelin. Annaga marti ma gelin kartid baa le, haddaad marti soo dhoweysid oo gurigaaga aad geysid kuma dayn doono. Marka waa inaadan marti gelin oo waxa weye faraha ka qaadid oo waxa weye aad martida noo daysid, halkaa wixii maraya adigu faraha ka qaad buy. Waxaa dhacday markaa wuxuu arkay marka inaan arrintan la dayn karin oo waxa weye markaas iyagoo yaacayay yimaadeen. Ilahay wuxuu yidhi wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'at. Iyagoo kala yaacaya oo soo tartamaya ayay yimaadeen oo soo dhigteen, oo waxa weye nin walba gurigii usoo kala tartamayo, yaan caawa lagaaga hormarin wiilasha yaryarkaa oo waxa weeye aroos aad geshid, ayuu nin walba usoo kala degdegaya. Subxaana Allah, waa arrin aad iyo aad lala yaabo wey oo cajiiba.
Mar alla markay arrintii halkaa gaartay marka ayay markaa waxaa bilaabatay marka doodii dhex martay isaga iyo waxa weeye qoomkiisii. Waa qodobka sideedaad baynu ka dhigaynaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, qaala tacaala: yaa qawmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum. War gabdhahaana idii fiican oo gabdhaha orda aada oo iska daaya xumaantan iyo dhibaatadan, faraha ka qaada. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wuxuu ku boorinayaa oo ku waaninayaa inay dumarkooda aadaan, ee ma aha macnuhu inay tahay gabdhahayga kaxaysta, ma aha macnaheedu. Leanna wuxuu yidhi sababtu waxa weeye nebi walba ummadda loo diro wuxuu u yahay bimansilati alwaalid, waalid buu u yahay. Ilaahay siduu u yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Isaguna wuxuu u yahay maaragtay mansiladii aabbahoo kale, dumarkiisuna hooyooyin bay u yihiin. Marka salafka qaar baa waxay akriyeen huwa abun lahum. Waxa weye marka sidaa daraaddeed ayuu waxa weeye ayunan odhanaynin gabdhahayga kaxayste, wuxuu leey war orda dumarkiina iyo xaasaskiina u taga oo Ilaahay ka cabsada ayuu leeyahy. Imaamu Suddi iyo waxay warinayaan oo culamo badan ay leeyihiin qowluhu tacaala maaragtay markuu leeyahay: ata'tuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qowmun caaduun. Waxay leeyihiin Mujaahid iyo kulli waxay leeyihiin macnuhu waxa weeye sida saxiixa ah oo loo jeedo wuxuu ku boorinayaa, wuxuu leeyahay war dumarkiina aade, ma aha inay macnuhu tahay inuu leeyahay gabdhahayga kaxaysta. Ama qowluhu tacaala: fattaquu llaha walaa tukhzuuna fi dayfi alaysa minkum rajulun rashiid, miyaynu idinku jirin nin wanaagsan? Waa calaacal weeye. Wuxuu ka nahyinayaa xumaanta ay samaynayaan. War Ilaahay ka cabsaduu leeyahay, war waxaan iska daaye, war xumaan weeye, war miidan caqli lahayn, wax caqli la idinkuma jiraan miya? Waa maxay waxaan aad samaynaysaan caqli xumada oo aad raggii usoo dhiganaysaan, dumarkiina aad iska daynaysaan? Maxay tahay caqli xumada intaa leeg? Sufaha miyaatiin aan waxba kala garanaynin? Arrintaasayna doonayeen malaa'igtu, oo waxay doonayeen inay arkaan bal dadkaani waxa ay samaynayaan oo xujada markaasaa loogu ogo, waa lagu imtixaamayey, laakiin Ilaahay waa ogyahay. Markaas iyaga waxay yidhahdeen: laqad calimta ma lanaa fi banaatika min xaq wa innaka lataclamu ma nuriid. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay marka raximahullah, waxay leeyihiin waad og tahay maaragtay inaanu anagu raggaa doonayno ee aanu dumar rabin, maxaa dumar noogu tilmaamaysaa? Ma rabna annaga dumar ayuu leeyihiin. Leanna waxay ahaayeen qoom liwaadka loo fududeeyey oo waxa weeye shaydaan u waxyooday oo jahliya oon waxba kala garanaynin oon Ilaahay ka cabsanaynin ayay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maxaad annaga noogu tilmaamaysaa inaanu waxa weeye dumar aadno? Ma rabno dumar, ee maxaa rabtaan? Annaga waxaan rabnaa in aanu waxa weeye aanu raggaasaanu rabno, wax kaloo aan doonayna ma jirto. Macnaha rag baanu u soconnaaye annaga dumar ma doonayno wey. Markaasuu wuxuu calaacalo, wuxuu yidhi: law ana lii bikum quwatan o aawi ilaa ruknin shadiid. Haddaan reere xoogla ka dhalan lahaa maanta saa iguma idin degdegteen, waad cabsan lahaydeen, waad iga joogsan lahaydeen. Waxa uu jeclaystay waxaan wax ka difaaca oo ka celiyo ay uga cabsadaan, maadaama ayna Ilaahay ka cabsanaynin, bal qabiil ay uga cabsadaan hadduu heli lahaa, calal aqal arrintu waxbay dhaami lahayd. Sa Nebiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaatay xadiidka Abu Hureyre inuu yidhi, Abu Hureyre ka wariyey: naxnu axaqu bishaki, annaga ayaa shaki ka mudan min Ibraahim. Macnaha Ibraahim markii uu lahaa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, annaga ayaa ka mudan buu leeyahay inuu waxa weeye maaragtay Ibraahim. Warayxamu allahu Luutan laqad kaana yaawi ilaa ruknin shadiid. Ilaahay ha u naxariista Nabiyullahi Luude, waxa uu ku tiirsanaa waxa weeye meel adag ay Ilaahay buu ujeedaa macnaha. Walow labidtu buu yidhi fi sijni maa labita Yuusuf la ajabtu daaci. Waa qisada Nabiyullaahi Yuusuf ayay inoogu imaanaysaa qeybtaas oo aynu ku caddayn doonaa, kaga hadli doonaa. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale waxay ahayd raxmatullahi calaa Luut, Ilaahay Luut ha u naxariisto, in kaana laya'wi ilaa ruknin shadiid, ay macnaha yacni Allah, Ilaahay baa u gargaarayey oo difaacayey oo waxa weye uu ku tiirsanaa weeye. Waxa uu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam: famaa bacatha allahu bacdahu min nebiyin ilaa fii thawratin min qowmi. Intaa Nebi Luud wixii ka dambeeyey, Ilaahay nebi kasta oo uu soo diro Wuxuu ku soo dirayey oo ka soo saarayey qabiil adag oo jilib adag, reer adag, sidii nebiga oo Quraysh looga dheliyey ayuu ka soo baxayey. Sababtu waxa weeye, haddayna dadku Ilaahay ka cabsanaynin oo waxa weeye qabiil keliya ay waxay u jeedaan bay ka cabsanayaan. Marka dadkii qabiil kaaga baqi mayaan, kaaga baqi mayaan Ilaahay dartii. Hadday marka qabiil kaaga cabsanayaan, haddaad qabiil xoog le ka dhalatid, hadda markaa way kaa cabsanayaan, waxay leeyihiin war qofkaa naga daaye, reerkiisaa xanaaqaya, dhibaataa dhacaysa, ma rabna rabsho, naga daayay leeyihin. Laakiin haddaadan qabiil xoog la ka dhalan, waxaa leeyahay war midkaan daciifkaa oo miskiinkaa oo waxba ka haysan, nin walba waa kusoo degdegaya, markaasaa nin walba suu doono ka yeelaya, ila ciduu kaaga baqayo male, Ilaahna ka cabsan maye. Imaam Albukhaari iyo waxa weye Imaam Axmed baa wariyey xadiidka, waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay inuu Nabiyullahi Luut calayhi salaam ay dhibeen oo mashaakil ku sameeyeen oo martidiisii ay wareeriyeen oo mashaakil oo dhan ay ku sameeyeen. Marka uu isagiina amray inay dumarkii u tagaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo waxaan iska daayaan. Ilahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: wa jaa'a ahlu lmadiinati yastabshiruun. Iyagiioo bishaaraysanaya oo farxaya. Maxay ku bishaaraysanayaan? Caawa aad u tagteen dadkan oo waxa weeye aad mashaakil samayseen bay ku farxayaan. Marka insha Allahu qeybtaas wa jaa ahlu lmadiinati yastabshiruun ayaynu ka bilaabaynaa qeybta dambe haddii uu Rabbi idmo. Marka qodobkan waxaa inooga caddaaday nimankaas markii ay Nabiyullaahi Luud u yimaadeen malaa'igtii oo waxa weeye ay soo qaabileen oo ay arkeen inay dooddaa dheer oo faraha badan ay dhex martay qowmu Luud iyo Nabiyullahi Luud, leanno Nabiyullahi Luud wuxuu isku dayayaa inuu difaaco waxa weye martidiisii, oo wuxuu leeyahay war orda aada dumarkiina oo Ilaahay ka cabsada oo raggan iska daaya, waa martidaydii, ha xumaynina, waxaan iska daaya, Ilaahay ka cabsada ayuu leeyahay. Iyagiina waxay leeyihiin sow kuma aanu odhan marti oo dhan faraha ka qaad oo martidaa marti gelinin, soo annagii ku nidhi. Marka halkaas mar walba marka aayadda Qur-aanka ay leedahay maaragtay wuxuu leeyahay ina haaulaa'i banaati, wuxuu ku caddaynayaa Ibnu Kathiir, ha u malaynin akhilmuslim wa ukhtilmuslima in mar walba loo jeedo uu leeyahay gabdhahayga kaxaysta, ma aha macnuhu. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir iyo keyrkiisba macnaha loo jeedo waxa weeye war orda dumarkiina aada wey, leanna sababtu waxay tahay aabbe ayuu u yahay, nebi kastana wuxuu aabbe u noqonayaa qoomkii loo diray, oo waxa weeye bimansilati alabi ayuu joogaa. Marka sidaa daraaddeed bu wuxuu leeyahay war orda u taga waxa weeye dumarkiina oo Ilaahay ka cabsada, oo waxa weye faraha ka qaada ragga, oo waxa weye Ilaahay ka cabsada oo orda dumarkiina aada. Laakiin dumar ma rabaan, leanna horeba inoo soo hormartay isagoo leh ataatuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qowmun caaduun. Haadaa nas marka inuu u tilmaamayo dumarkii waa halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxa weeye Ibnu Jariir iyo Mujaahid iyo waxay leeyihiin iyo waxa weeye Ibnu Jubayr iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo Anas iyo kulli waxay leeyihiin macnaha waxa uu u tilmaamayaa dumarkii caadiga ahaa ee waxa weye gabdhahayga kaxaysta ma aha macnuhu, oo gabdhihiisa zina lama rabo iyo xumaan. Hadday guursanayaan waa baab gaara, ee macnuhu waxa weye war orda gabdhaha iyo dumarkiina u taga, haddaad guursanaysaan guursada, Ilaahay ka cabsada, dumarkiina ayaa idii wanaagsan, idii caafimaad badan, idii wanaagsan. Waxa uu ka nahiyayaa marka wax xun, iyagiina waxay ku ordayaan wax xun, leanna waa waxaan caqli lahayn wey, oo waxa weeye dulaysan wey. Markaasaa malaa'igtii u timid oo waxa weye markaa malaa'igtii doodii kabacdi markaas ayay iyagina caddeeyeen, waxay yidhahdeen annaga ma rabno waxaan rag ahayn, maba doonayno dumar, oo waad ogtahay inaanu dumar rabin. Halkaa marka arrintaas ayay waxa weye qisadoodii qaybtii hore ku gebagabowday, oo waxa weye dhibaatada adag ay kala dhex martay Nabiyullahi Luut calayhi salaam iyo waxa weye qoomkiisii. Hadhow ayaynu qaybta dambe ka bilaabaynaa iyadoo markaa waxa weeye cadaabkii u imaanayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo waxa weeye habkii ay waxa weeye Ilaahay ku gebagabeeyey qisadoodii insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.